War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniyo marwooyinba waanu idin salaamaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa Rabadaan kariim baanu idin leenahay dhammaantiin. Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waa Rabadaan, bishii cibaadadaa lagu jiraa, bishii wanaaggaa lagu jiraa, bishii nimcooyinkaa lagu jiraa, bishii yacnii dadka islaamka inay ma garanaysaa ka faa'iidaystaan baynu ku jirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ka faa'iidaysanaynaa annaga iyo wixii dee islaamiba waanu ka faa'iidaysanaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaad moodaa bilaha Rabadaanta, marka bilaha khayr kale ee wanaaggu soo socdo ama wanaaggu jiro, waxaad moodaa dadkeenna in badan oo shadaadiin inay ku jiraan. Shadaadiin insi baa jira oo yacnii dadka islaamkaa Rabadaanada iyo maalmaha khayr kale jecel inay ma garanaysaa dhibaato iyo ma garanaysaa waxaan meesha oolin ay ka dhex shidaan baa jira. Waxaa jira dad inagu dhex jira oo aad mooddo inay ma garanaysaa waxa ay qaranka dhibaato ku yihiin baa jira. Waxaa weeyaan dadkeenna reer Somaliland waxaanu haysanaa nimcaynu haysanaa. Ilaahay wuxuu inagu manaystay qaran sharaf badan buu Ilaahay inagu manaystay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Wax inaga maqanoo maanta aynu ma garanaysaa u calaacallaa ma jirto. Qarannimada Somaliland, war soo dhawaada dhammaantiin, madaxdiina aad baan idin wada salaamaya. Wax inaga maqanoo maanta dhibaato ahoo aynu ma garanaysaa sheeganaa ma jirto. Dalka ugu wanaagsan baynu joognaa, innagaan cidraafaysan. Iminka nin Norwejiya baan halkan ku hayaa, wuu soo booqday Somaliland, buu soo booqday. Wanaagguu ka sheegay iyo nimcaduu ka sheegay iyo waxa yaalla iyo inay dowlad buuxda oo ma garanaysaa in la aqoonsado xaqu leh ayuu sheegay. Reer Soomaaliya iyo cadowgii Somaliland oo dhan wuxuu yidhi caybay igu bilaabeen buu yidhi. Mar allaala markaan ka hadlay wanaaggii, wuxuu yidhi caybay igu bilaabeen buu yidhi. Soomaaliya tag baan is yidhi oo gabadheedu waxay tiri ha tegin bay tiri, meeshaa waa laysku qashaa, ha tegin bay tiri. Somalilandna waan tago nimcadaas. Ninkaas markuu soo noqday wixii uu soo arkay sheegay, wuxuu kala kulmay dhib badan buu kala kulmay oo dadka reer Soomaaliya ee ma garanaysaa cadowgaayi ay ma garanaysaa wanaaggaa waa dad jecel been ku nool oo yacni runta aan jeclayn. Dagaal badan baan kala kulmay buu yidhi. War dalkeenna aan ictiraafka haysan ee ma garanaysaa dadka ajaanabiga iyo qofkii yimaadaaba uu wanaaggiisa sheegayo, dowladnimadeenna wanaagsanee hana qaatay ee madaxweynaheenna qaranku inoo horseeday, waxaad moodaa dadku inuu xaasidnimo ay meesha ka muuqataan. Anugu arkaa, waxaan arkaa anugu inay xaasidnimo meesha ka muuqato. Anugu garan maayo Muuse Bixi wuxuu khalday. Aniga ninka maanta ii sheegaya Muuse Bixi waxaasuu khaldayow, ii sheeg. Waxaad igu teedaa qodobkaasuu qalday, qodobkaasuu qalday, kaana waa qalday, waan kaa qaadayna, waan kaa dhegaysanaynaa. Laakiin dalkii wuu baaba'ay ee dalka ha laga qabto, ha is casilaan, ha is qarxiyaan. Muxuu isku casilaa? Noo sheeg bal wuxuu xumeeyey ee dowladdii hore ay kaga wanaagsan tahay, noo sheeg, bannaanka keen. Haddii waxaagu xaasidnimo tahay iyo dowladdani dowladdii horey ka wanaagsan tahay oo maamulkiiyo kala dambayntiibaa soo noqotay oo cadaaladiibaa soo noqotay oo xoolihii dadweynaha la soo celiyay, haddii waxaagu xaasidnimo yahay, dee adeer xaasidnimo Xamar bay halkaa dhigtay. Dadka reer Soomaaliya waxa halkaa dhigay waxa weeyaan waa xaasidnimo weeye. Haddii aad xaasidaysaan oo leedin Muuse waanu ku xaasidaynaa oo xaasidnimaanu halkaa kuula fadhinaa, waxaa caddaynaysa inay xaasidnimo tahay baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inuu Muuse Biixi yahay madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Somaliland soo maro, Ilahay googiyo wallaahi ah. Madaxweynihii ugu nuglaa, waa madaxweynaha keliya xataa sida siyaasiga wax la yahdo kuma dhaqmo. Waa madaxweynaha keliya adduunka maanta jooga ee ummaddiisa runta u sheega. Diyaaradda Turkiga ka timaada waxay sito ma qariyo oo si diblomaasi ugama hadlo, midha dawooyin bay noo keentay oo iskama dhaadhiciyo, dadkiisa runta u sheega. Wuxuu yidhi war saabuun bay noo keentay iyo farxal yar bay noo keentay, farxal yar bay noo keentay, kuwaasina bahlayro afka lagu xidhay noo keenteen. Yacni waxa weeyaan dadkiisa inuu wixii uu la kulmo heedhade ee uu jira inuu dadkiisa si ila waa nin daacade, ninkan waa nin daacade, wuxuu rabaa inuu la qaybsado dadkiisa. Ninka sidaasa waxaad ku garanaysaa inuu ninkaasi cadaali yahay.
Oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel yahay oo ummaddiisa mar walba jecel yahay inuu u dhibriyo, waxaad ku garanaysaa, tusaale usoo qaadanaysaa. Walaalayaal, shalayta waxaa dhacday brofesor Ingiriis ah oo, ma garanaysaa, hogaaminayay ka hortagga ama nimanka loo diray ka hortagga xanuunkan viruska ka hortagiisa ahaa, ayaa wuxuu sameeyey sidii Gaboose. Wuxuu yidhi: "Dadka kala durka," buu yidhi, "xanuunkan dadka waa dilayaa, kala durka," buu yidhi. Dabeetana waa la qaatay. Intuu cararay buu islaan eedadii oo la aroosayo mehersanayo ayuu si dhuumashaa ku tegey. Si dhuumashaa hadda badheer maha, sidii ninkii odayga ahaa ee Gaboose muu badheedhin, laakiin si dhuumashaa buu inan uu qaadi kari waayo adeeru yahay ayuu ku tego la mehersanayo. Waa la soo ogaaday. Ninkii wuu iscasilay xalayto, adduunkao dhan bay ku qorantay, dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada." Weliba dadkiibuu raalli geliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan raalli gelinayaa dadka reer Britain baan raalli gelinayaa," buu yidhi. "Khaladkii anigu aan ku dhacay iyo khaladkaan sameeyey, walaalayaal, waan idinka raalli gelinayaa," buu yidhi. "Waanaan iska casilaya shaqadii aan idiin hayay, maadaama aan ku fashilmay oo wixii aan anigu idinku yidhi sameeya anigu aan ka baydhay. Waxa weeye waan iscasilayaa," buu yidhi. Hogaamiyaha dhabta ah ee yacni guulaysta waxaa lagu yaqaanaa markuu guuldarro ay ku dhacdo inuu guuldarradaa wajaho oo uu si gobonnimala u qaato, sida brofesorkaas u qaatay. Laakiin madaxweyneheenna Muuse Bixi, ninkii innaga brofesorkeenna inoo ahaa, waxaa buu yidhi waaba hibe ee waxaynoo soo bartee Doctor Gaboose. Intuu madaxweynaha ku qaylinaya waynu ogeyn: "Madaxweyne, qaadka jooji. Madaxweyne, kala durka dadka. Madaxweyne, hawdka u yaaca." Madaxweynena wuxuu isiri: "Waar ninkani dee dadkuu ka naxayaayo, waa nin dadkiisa wuxu soo bartayoo ismuu lahayn siyaasad iyo wuxuu ka leeyahay shacabka iyo ummadda iska horkeen dowladda. Waa madaxweyne daacada." Daacadnimuu qaatay, sida hadalku u ahaa ayuu u qaatay, ilaa ismabuu lahayn isagu. Qofku markuu daacadda yahay dee wuxuu haystaa ummaddu inay wada daacad tahay. Madaxweynaheena daacadnimadiisa waxaa caddaynaysa, walaalayaal, Gaboose markii uu taladiisii qaatay ee qaadkii joojiyey, oo weliba qaadkaa in lagu degdegay aniga laftaydu aan aaminsanahay, oo haddana uu qaadi kari waayo markii culuma ku sheeg, niman culamaa ku sheegay oo Carabaha lacag ka qaato oo wadagarhku intaa la yahay oo aan u haysan qaadkan inay masaakiin ku nooshahay oo ummad laga masruufo, agoonu ku hoos noosha aan u aqoonin, ee iyagu laakiin ka qaata Gadar iyo Carabta iyo Sacuudiga iyo lacag ka qaato, intay garar waaweyn la baxeen, aan Ilaahayna dee garan maayo meesha Ilaahay aan xataa si wanaagsan dee diintii ugu dhaqmayn oo dee wada lacag leh. Miyaa aragtay nin garhku intaa leegyo xoolo leh? Sawtii wadaadadii inagu aynu ku garaadsanay, sow kuwii aan xoolahaba lahayn xoolaha waa la siin jiro, arigaaba loo qali jiray. Waar niman taajiriinoo haddana waxaad moodaa inay iyagu danta aan meeshaba wadin ayuu madaxweynuhu hadalkoodii raacay. Calaa kulli xaal, hadalkayga waxaan uga jeedaa madaxweynuhu daacadnimadiisaan sheegayaaye, Gaboose iyo wuu ka aqbalay nimankii garhka weynaa, taladoodii buu qaatay. Waar Gaboose, waad khaldantay. 2 cisho kadib baad intaad ciyaal isu keentay, 30 dumara intaad isu keentay, ayaad sidii ay aroos iyo xaflad ku jiraan ama, ma garanaysaa, ay birthday leeyihiin, ayaad intaad isu keentay oo hareeraha iska dhigtay ayaad kamarad ka soo furtay mise halkaas ka soo taagtay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waar saaxiib, dee ilaahu haa iyo maya naga wada yeedhsiinine, adigaagii na hogaaminayey ee caafimaadka noo qaabilsanaa ee aanu taladaada ku soconnay, sawdigan adigu ummaddii tusaya wixii xumaa, sawdigan adigu ummaddu in laysu ururi karayo tusay, sow ma ahayn?" Hadduu hogaamiye dhaba yahay ninka la yidhaahdo Gaboose, Gaboose hadduu hogaamiye dhaba yahay oo hogaamiyenimadu, ilaa ninka hogaamiyaha dhabta waxaa lagu yaqaanaa inuu guuldarrada qaato. Hadduu ninku guuldarrada qaadan waayo, sidii Ciro kalu noqonaya. Hogaamiye fashilmay waxaa lagu gartaa, hogaamiye fashilmay waxaa lagu gartaa inuu qaadan waayo yacni guuldarrada ku dhacda. Axmed Siilaanyo waa weydan shalayto 80 cod baa lagaga helay. Muxuu ku guulaystay? Dadku ku jeclaaday. Ma Habar Jeclaa u banaanbaxaysay? Hargeysaa looga banaanbaxayay. Dadka ku dhimanaya oo dhan Habara Wal bay ahaayeen. Habar Awal iyo Hargeysaa wadatay. Habar Jecla ay wadatay dee ma jirto. Maxay u wateen? Waxay u wateen go-aankiisa geesinimada leh ee tulaalaha leh ee 80-ka cod inta lagaga adkaaday uu yidhi: "Waan qaatay." Gobonnimadu waa taa weeye. Waxaanu ka sugaynay Gaboose inaanu waddadii Ciro marin ee fashilka ahayd ee guuldarrada inaanad qaadanahayd. Wuxuu sameeyey Gaboose intuu minid kadib soo fadhiistay, ninkii laga rabay inuu hado: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, khaladkaygana waad ii sheegtay, Waanaad ku mahadsantahay khaladkaad ii sheegtay, waanaan dadkaygana waan ka raali gelinayaa, adigana madaxweyne waan kaa raali gelinayaa. War khalad baan galay, hala cafiyo, khaladna waan ku jira, si ummaddu u aragto inuu dhakhtarku khaldamay oo aan ummaddu isu tegaynin. Muu samayna, wuxuu sameeyey intuu saacad kadib soo fadhiistay, walaalayaal, ayuu wuxuu bilaabay aflagaado, wuxuu bilaabay cay, wuxuu bilaabay qabyaalad iyo waxaa nin weyn oo ummadda ka doonaya cod, oo ummadda ka doonaya inuu, ma garanaysaa, cod weydiisto. Waxaa nin weyn, anigoo dee ilmo yar meehe, 50 jir baan haye, anigoo aan dee cidna hogaamiye ahayn, cidna hogaamiye ka doonaynin, heedhade ayaan ku hadli karaynin khaladkayga inaan sidaa uga hadlo. Waxaan uga wadaa anugu Gaboose inaan uma socdo isaga, laakiin waxaan ka hadlayaa daacadnimada madaxweyneheenaan ka hadlayaa. Walaalayaal, madaxweyneheenna daacadnimadiisu ilaa halkaa gaadhay ee haddii la doonaha lagu khiyaameeyo qaadkan uu joojiyey, dana gaaraba ha laga yeeshee, isaga ay daacadnimo ka ahayd. Daacadina ma hungowdo. Muuse Biixi ma iilanayo, waa daacad weeye. Ilaahay baa inoo sheegay qofku hadduu daacad yahay inaan laga guulaysan. War ninka daacaddee sidaa inagu shaqaynaya heedhde. Walaalayaal reer Somalilandna, waynu baanay. Hays casilo madaxweynihii, dalkii jar buu ku ridayaa. Madaxwe hoog aan inoo oolin iyo dhibaato aan inoo oolin oo Ilaahay inaga hayo. War horta maxaa balaayada ku jeclaataan? Haddaad ku tiraado, "War walaal, maxaad ku haysataa madaxweynaha? Ii sheeg madaxweynaha waxaad ku haysataa waa maxay?" Kuma sheegi karo, wallaahi baanu kuu sheegi karin iyo bilaahi iyo tallaahi, because wuxuu ku haystaa waa xaasidnimo, because wuxuu ku haystaa waa xaasidnimo. Wuxuu ka xun yahay dowladdaa dhaqaaqday buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay ummaddaa xoolahoodii, hantidoodii loo asturay buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay ummaddaa xoolahoodii loo soo celiyey buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay dowlad iyo isdhaxyaacii meesha ka jiray ee dowladdii ka horreysay ee Axmed Siilaanyo ku dhaqmaysay inuu ka baday oo dowladnimadii uu dhinacigaal inoo yabyabay ee inoo dhadhabay ee inaga lumi gaadhay inuu gacanta ku qabtay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Madaxweyne, anigu waxqabadba kaa doonmeeyey haddaad dowladnimadeenni inoo soo celisay. Waxa keliya aynu haysanay waxa weeya aynu ka dhaxalnay ninkii la odhan jiray Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Madaxweyne, waa dowladnimo weeye. Dowladnimaduna way inaga lumi gaadhay, zero baynu taagnay. Dadku saasay isu dhex yaacayeen, madaxtooyadii shacabka lama kala aqoonin. Maanta madaxtooyada waxaa lagaga hadlaya marfashyaday yaaleen. Haddii eebedankiisa leeyahay nin walba intuu lacag dhinaciisuu la cararayay. Waxaa jira maanta lay sheegaya, wallaahi o bilaahi o talaahi been sheegi maayo, waxaa lay sheegaya agaasimayaal, waxaa lay sheegaya safiiro ku-xigeen, wasiiro ku-xigeen, kii dowladdii Axmed Siilaanyo wax ka soo noqdayba, ilaahumuu badhi wala ahaado, maanta waa taajir isnacay oo saddex guri buu ku leeyahay Ingiriiska, saddex gurina Turki buu ku leeyahay. Dhibaatada kale socota waynu arkaynay, odayaasha tiifiyada tuban iyo baada layska qaadayo iyo isdhexyaaca, wasiir aan wasiir meeshiisa ka shaqaynaya aan la garanaynin, yaa meesha haysta la garanaynin. Waar dowladdii sidaa isugu dhex yaacday ee dowladnimadu inaga lumi gaadhay buu gacanta ku qabtaye, ma taasaa ka xuntihin walaalayaal? Walaalayaal, ma taasaa ka xuntihiin? Cadowga dabadda iyo weerarka lagu soo qaaday ee uu iska difaacay, ilaa waa nin capacity-geeda leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida uu ninka la yihahda Cabdirasaaq Gentleman uu gentleman sheegay iyo Ibraahimba sheegeen, labada nina waxgaradkii anigu aan ku daydo, siday sheegeen walaalayaal, waxa lagu soo qaaday dagaal ceryaa dhul leh oo shishe, cadow shisheeye iyo mid gudaaba leh. Wuu ka guulaystay walaalayaal, walaalayaal, wuu ka guulaystay. Waxaad moodaa maanta in cadowgii taba kala soo adeegsaday. Reerkii, ma garanaysaa, Somaliland lagu tirin jiray ee la odhan jiray reerkaasi waa Somalilander, markii tabihii kaloo dhan lagu ceeboobay ee ceebi ka raacday cadowgii, waxaad moodaa inuu maanta tabihii reerkii la odhan jiray waa Somalilander oo waa reer Somaliland jecel, waxaad moodaa maanta in xaggoodii laga soo wareegay oo salaadiin niman sheeganaya oo ku abtirsanaya reerka in, ma garanaysaa, lacag lixaadle lasoo qaatay oo mashruuc lasoo qaatay. Mashruuca lasoo qaatayna mashruuca walba ka socday gobolka Sanaag u ahaa. Walaalayaal, waxaa laynooga soo wareegay maanta, walaalayaal, run markaynu isu sheegayno, aniga maanta ninka odhanaya Muuse Bixi waxbuu khaldayow, ii kaalay, taleefonkayga soo gara, halkaasaan kusoo qorayaa, iqanci aniga, muxuu Muuse Bixi ku khaldan yahay? Ii sheeg. Ilaan shalay taba dowladdii isdhex yaacaysa ee meelay u socota inaan garanayn baa Habar Jecloo dhani qaar lahayn waa rasuul, Qaar baa igu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, horena waan u sheegay. Nin baa intuu ila soo hadlay wuxuu yidhi, markuu Siilaanyo ka dego, Xirsi baa loo dhiibayaa. Xirsi marka loo dhiibo, waxa ku xigaya, ma garanaysaa, ina Siilaanyo Kulmiye nin la yidhahda ku xigo, Siilaanyo dhalay. Markaasaan yaabay, war dalka miyaynaan doorasho ku qabsan? Goormaynu inqilaabka dalka ku qabsanay? War dadkii halkaa taagnaa ee Somaliland jecla, Kulmiye u ooyi jiray ee Somaliland jecla, maxaa helay? Maxaa isbedelay? Ma kursigiibaa Muuse Siilaanyo ka bedelay? Ma waxaan haynba? Ma wanaag waxaan hayn baa soo kordhay? Ma mashruucyadii biyaha la qaadanaya ee, ma garanaysaa, dadku lunsanaya baa maanta biyaheennii ay soo baxayaan? Walaalayaal, ma dowladnimadeennii baa adkaatay? Ma hadalkii madhalayska, wada hadalkii madhalayska ee Soomaaliya lagula jiray, ee mashruucyada lagu fushan jiray, ee, ma garanaysaa, hawada Soomaaliya lagu lunsan jiray, ee, ma garanaysaa, mashaariicda lagu kala qaadan jiray baynu joojinay? War walaalayaal, maxaa u khalday Madaxweyne Muuse Bixi? Haddaa leediin Madaxweyne Muuse Bixi Habar Awal buu ka dhasho, waa Sacad Muuse. War Sacad Muusaaba haystaba dadka ugu badan ee dacaayadaha ka fidinaya, ee kula guryuu naga boobay, ee kula dhul buu naga dhacay, waxa weeyaan waa Sacad Muuse wey. Maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi, anigu ummadda xoolahoodaan u adkaynayaa buu yidhi. War anigu madaxweynaha wax maanta wuxuu ka odhanayaa inan yaroo shalayta Kulmiye madaxa ka haystay oo Kulmiye u aaminsanaa oo dowladda Somaliland u ooyi jiray oo adeerkaybaa Habar Jeclahaayoo fadhiyo waan u ooyayaa, maantana waxa weeyaan waddankiibaa baaba'aya. Waa run baynu isu sheegayna, Habar Jeclay, shalay buu dalku baaba'ayay. Shalayta markii Axmed Siilaan ilan waa ka xilsa noo sheegay, yidhi odaygu waa xanuunsaday. Markii odaygu xanuunsaday loo dhiibay ee dumarkii iyo ciyaalku meesha ka talinayay, markaasuu Somaliland jar kasii laalaaday. Markaa maxaa laydiin arki waaya idinkoo qaylinayoo leh dalkii jar buu ka dhacayaa, madaxweynuhu ha is casilo? Maxaad u arki weydeen? Sawdigii ku raaxaysanaya dalka la boobaya, dhinaciina ka boobayay, Habar Jeclay, inamadiina yaryare waxaan iminka meelahan ordaya sidii geelii aabahooda dhacay. Waar xisbiga Kulmiya mageelaa leedihiinba? Ila waydinka wada muusanaabaye, geel ma geel laydinka dhacayba? Xisbiga Kulmiya inuu xisbi qaran yahay maydaan ogeyn oo Somaliland oo dhan ay wax wada gashatay, inay Habara wala dhiigooda u dhimatay maalintii mudaharaadyadii Daahir Riyaale laga soo horjeeday? Soo 20 inoo Sacad Muusena u dhinteen ma ogidin? Miyaa u dhimateen idinku? Dhiiggiina miyaa dhulka loogu daday, Habar Jeclay? Ilaa waa idinka wada biraysanay sidii geel laynaga tolaayey tolaayey yaa Habar Jeclahay baayey ayay. War ma geelaynii baa la dhacay? Ma geel aad leedihiin baa la dhacay markaad musanaabaysaan, aad riwaayadda wadaan? War dalkiibaa dhacdeenoo haddana kibir inaad ugu dartaan cidina idinka yeeli mayso. Run baa laydiin sheegaya. Muuse Bixina ninaad u hanjabi kartaan maaha. Garxaajis baa isku daya, waxba ka qaadi waaye, maa cadowgiisa wata Soomaaliya oo waxba ka qaadi waaye. Run baynu isu sheegaynaa, Garxaajis baa waxba ka qaadi waayo, idinkana awood badan, idinkana ku dhacno laho ku dhici kara wuxuu sameeyo. Hanjabaadda joojiya. Muuse Bixin maaha nin loo hanjaba maaha. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ku leenahay, madaxweyne, cidna ha uga haybadaysanin. Sidii uu ninkii la odhan jiray Madaxweyne Cigaal uu Somaliland ugu dagaalamay, sanka ugaga daray nin kastoo ka hor yimi, sankaad kaga tolaysaa nin walba. Madaxweyne, hanjabaad iyo buur baanu fuulaynaa bilaaba iminka. Haddaa Habar Jeclay run sheegaysaan, haddaa Habar Jeclay, anigu waxaan aaminsanay Muuse Abukar in dabada laga wadee. Muuse Abukar waa reer wanaagsane, laakiin kuwa dabada fadhiya ee dabada ka wada ee beenta u sheegaya ee Habar Jeclada galbeed u badan ee Burcabari joogta waan ogahay. Anigu waan la socdaa bari Burco kuwa jooga ee tuugtee dalka dhacay ee dabada ka waday Muuse Abukar ku gabanaya. Muuse Abukarna caqli baana lahayn. Ar Muuse Abukar oo caqli ma lihdin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggii raggaabaa idinka dhammaaday. Waxaa idin suldaana ninkan caytamaya idin suldaana ee makhaayadda Ladhan ku haysan jiray ayaa idin suldaana. Waar adeer, caqligu ha idin shaqeeyo. Waan dagaalamayna, yaad la dagaalamaysa? Maqalin baad la dagaalami kartaa? Garxajis baa la dagaalami kari waaye. Annagaa Muuse Abukar, waar Muuse Abukar kulama socde, waa kuwii hadlaye magaca reerka hadiline mashruucan la soo qaatee, Buur Madow iyo soo qaateen iyo dadkan iyo xoog baanu Kulmiye ku doonaynaa, xoog baanu Kulmiye ku doonaynaa iyo baabacda joojiya walaalayaal, joojiya. Adeer, Habar Jeclaan dabadayda ka wadaan idiin sheegaya. Hadday run sheegayaan oo idin jecel yihiin oo talka yihiin, hadday idinku raacsan yihiin mucaaradnimada, ha baxeen iyaguna, qoryaha ha qaateen oo buura ha galeen, ha galeen oo ha idin raaceen. Anaa idin tusaya markaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doobigii baa idinku buuxsaday. Xaqdarradii aad gasheen ee Somaliland ka gasheen iyo boobkii aad ka gasheen baa idinku buuxsamay oo Ilaahay googiyo. Wallaahi, Garxajiska aad ka gasheen baa idinku buuxsamay. Waxa weeyaan idinkana waa laydin musliminayaa, idinkana waa laydin musliminaya. Haddaad rag tihiin, haddaa xiniyo leedihiin, intaa leedihiin.
Gobolka dowladda ha nooga baxdo, idinkuma dowlad baa tin? Gobolka sow dowladda kama mas-uulaha? Yaa awooddaa idin siiyey? Awooddaa leedihin gobolkaa kaga baxdo dowladdu yaa idin siiyey? Idinkuma dowlad baa tihin? Xaggaa ka keenteen powerka intaa leeg? Xiniyaha intaa lacaga keenaysaan? Xiniyaha marka laydinka saaro ayaa wallaahi oo bilaahi oo tala saaxay keenaysaan. Run baynu isu sheegaynaa, Habar Jeclay. Dalka waa dhacdeena, 2 sana ka maqneed adkaysan kari weydin, idinkoo dalkao dhan laydin tirinayo oo magacii Habar Jeclo aad ku ciyaarteen, idinkoo weliba tirsan oo magacii Habar Jeclo baabiiyey, oo maanta Habar Jeclo cid kursi u dhiibanaysa aanay jirin. Waar idooro macid Somaliland macid u dhiibanaysa Habar Jeclo jirta maanta cod? Ilaah baad ku dhashay, cod mana siinaysaan? Dee cidna siinaysaa cod ma jirto. Aniguba dee idinma siiyeen. Ilaahay baa dalkan inaga qabtaye eedhade ka daaya kibirka dalka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidinayd ka yeelin kibire. Waa la iska kiin celinayaa, waa la iska kiin celinaya, si wanaagsan baa waliba la iskaga kiin celinaya. Maxaa bacbacba haysaan? Waanu dagaalamaynaa, xaggaan ka soo hadlayaa, waxaanay Maxamed guddoomiyaha Muuse Abokor baanay. De orod, intaad ciyaalka gubaabinayso Australiyaad joogta, haddaad soo guddoomiyaha ma tihid, soo dagaal dooni maysid. Intaad masaakiintaan waxba haysan daadihinayso, orod adigoo ku dhimo, orod tag. Ma caqli miyaan lahayn dadka waddanka jooga? War dadkiina gudaha jooga miyaydaan caqli lahayn? Ee dadka salaadiinta lacagteeda ku soo qaadatay iyo inama yaro Yurub joogo soo wada lugeeyey ay idin leeyihiin dagaalama oo u dhinta Muuse Abukor. Dee kaale idinkaa dherge oo dhunta, idinkaa dhergee, kaale dee u dhinta Muuse Abukor haddaad doonaysaa in loo dhinto. Maxaad leedahay masaakiintu buuraha galan u dhiman? Kaalay dee, soo idinku dooni maysaan inamadiinana dabadda ka qaylqaylinaya. Somaliland halka laga duminaya waxa weeyaan war Garxajis baa waxba ka qaadi waayey, kuwa Garxajisiya dabadaha waxba ka qaadi waayey. Jaamacaday qabsadeen, shirar bay qabsadeen, Soomaaliya oo dhan bay u yeedheen, buuray fuuleen, balaayo o dhan bay fuuleen, qardhay tageen, waxba way ka qaadi waayeen. Because Somaliland aan waxba haysan, 94 iyadaan waxba haysan oo guryuhu dunsan yihiin, iminka daradhaa dheer baa ka dhisane, ayaa waxba laga qaadi waayey. Habeenna ma jirin ninka Somaliland u hanjabaa, habeenna wallahi baanu jirin. Waanu khaldan yahay waqtigii maaha ninkii loo hanjabi jiray. Dowladda iyo waqtiga waa inaad eegtaa. Yaad u hanjabaysaa? Kaad u hanjabaysaa waa kuma? Orda Silaanya loo hanjabi jiray, Silaanya soo hanjabtay, way dhammaatay dee waqti hanjabaadu. Ragoo Maxamed Siyaad Barre ka diida hanjabaadoo wuxuu haystay hubkiisa aynu ogeyn baa meesha haysta adeer. Bal waxaa noogu sheekaynaysaan xaggaad joogteen markii raggan ay dalka ha ka degaan, ha ka degaan korneyladu dalka, militarigu meel qabtay. War military baa adduunka o dhan Maraykan iyo halkaa keenay. Caqli baan lahayn oo taarikh baan akhriyine. Maraykan iyo dib u raaq madaxweynayaashooda eeg, wada janaraalay haayeen. Adduun weynaha oo dib u eeg, galbeedka o dhan dib eeg. Waxaad iska maqashay military baa maqashay, military baad iska maqashay, military baad iska maqashay. Militariga waa kaad ku jiifto. Militarigu maxayba? Militarigu meelkaad ku jiiftahayn ma waxaa la isku caayay ninkii shalay to xiniyihiisii halkaa dhigtay ayaa la isku caaya miya? Dee la yaabi maayo in Cumar Doolba wuxuu haystay Boobu haystay, Boobo wuxuu ku haystay Booboo la hadlaya niman Soomaaliya ahoo oo caadaqaatayaal oo Somaliland uu ka difaacayo ayaa in Cumar Dool iyo xisbiga Wadani qabsaday. Maalin kasta uu ninkaasi hadlo uu qarankiisa difaacdo. Shalaytana qori buu ku difaacay, maantana af ku difaaco. Waxaad arkaysaa Wadani, Wadani annagu waxaanu kala garan reer Wadani ma waxa weeyaan reer Soomaaliya ma cadow mise waxa weeyaan waana. Waxaad arkaysaa ninka odhanaya Wadani baan hay, wuxuu caaya Boobu haystaa, wuxuu ku caaya mataqaanaa Islaam baa ku ag degan, afar inan ka dhinteen oo ay ka shahiideen afar inan. War annaga afar baa naga shahiiday, waanaan ku faraxsanay afartii naga shahiiday. Annaguna dagaalka waan ku jirna, waan ku dhaawacnay. Haddaad maxaa ka maqan? Maxaa naga maqan maanta? Xun iyo xunku yidhi nalamaado nabad baa reerkeyga ku jiifaa, Somaliland ku jiiftaaye. Maxaa naga maqan? Dee halkan wax la mariyo Ilahay baa bixiya. Dee dalka dee lama aqoonsan. Dalka marka la aqoonsado qof waliba wuu dhergayaa dee. Laakiin dee maanta dalka lama aqoonsan, halkaasaa u dhimateen, iimaan baydaan lahayn. Walaalayaal, waxaanu leenahay dalka ka fadhiista. Muuse Biixi waa ku daalaysaan. Muuse shalay xalay o dhan waxaanu siisanay mid yar baanu siisanay oo la yidhahdo Hoos Axmed Saxar la yidhaahdo. Waa raggii Kulmiye u ooyi jiray weeye, raggii Kulmiye u ooyi jiray weeye. Hadda oohinta caadiya wuu barooran jiray, Somaliland wuu dhiman jiray. Iminkana wuxuu ku leeyahay haddii laba nina ka hadlayaan, aakhiro laga hadlayo, wuxuu leeyahay waa ninkan Muuse maa qabataan, Muuse Handaraa maa dalka ka qabataan. Muuse Handara maxaanu kaga qabanaa dee? Noo sheeg, noo sheeg dee, maxaanu kaga qabanaa? Xisbiga Kulmiya adeerkii ha ku wareejiyey miya? Adeerkii ha ku wareejiyey miya? Dee adeerkaa lagu wareejin maya, adeerkaa Somaliya o dhan baa wax u tirsanaysaba, cid wax u dhiibanaysa. Haddii maanta Kulmiye lagu wareejiye Habar Jeclo yaa cod siinaya? Wuxuu igu yidhi xalay annagoo wada hadlaynaa ayuu wuxuu igu yidhi Haddii Kulmiye aad adigu aad la jeclaan lahayd Habar Jeclo, yaad la jeclaan lahayd buu igu yidhi. Habar Jeclo kursiga Kulmiye yaad la jeclaan lahayd haddii lagu soo celinayo. Waxaan ku yidhi, adigu haddaad Kulmiye tahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, Habar Jeclo ma ku halki shaarkii lagugu dhacay, magacii Habar Jeclo lagugu dhacay ee lagugu ceebiyey, lagugu wasakheeyey, adigu ma ku noqon lahayd baan ku yidhi, haddaad Kulmiye tahay adigu. Haddiise aan ku celiye baan ku yidhi, Habar Jeclo laandheero difaacan karaya oo aan shaani lagaga furanayn baan ku celi u dhiibi lahaa baan ku yidhi. Dee wuu cararay. Anigu reer kama hadlo. Haddaa maxaad uga hadlaysay? Ha reerka dee adigu tusha hoos baad uga hadashaa, anna dee kor baan uga hadlaa. Adeer, waa munaafiq ninka hoos u hadlaa. Qofka munaafaqa ayaa hoos u hadlaan isku kalsoonayn, laakiin ninka rag wuxuu maakanya waa inuu sheegaa, waa inuu badheedhaa, badheerkaa wanaagsan. Cadiidoo walla Cawa Sarreeye baa awowga yidhi. Cawa Sarreeye ninkii la odhan jiray awowgay ahaa, waxaa lagu yidhi, war Cawa Sarreeyo, ninkan makama baad u dishay mise dee ogaa arkabaa buu dilay baa layidhi, hala bixiyaa isla. Wuxuu yidhi, cadiidoo walla Cawa Sarreeye kan may ogaan baan u dilay buu yidhi, hayn xalistinaa ka waraabi. Waa berigii dadku jaahilkaa wey. Marka cadiidoo waa inaad badheedhaa ade markaad doonaysa inaad magaranaysa. Marka waxa weeye, madaxweyne, dalkan adigaa ka mas-uula, mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, daacadna waato, ma hungoobaysid. Anaa markaa ku yidhi, madaxweyne, reer Somalilandka wanaagsan oo dhanna way ku garab taagan yihiin, ama ha ku dacaadeen. Beertii Cismaan Dacas buu qaatay. Beertii Cismaan Dacas, Cismaan Dacas miyuu lahaa Habar Jeclay? Cismaan Dacas meeshay ku jirtaaye, isagoo hadlaya miyaan odhan beerta faqash baa siisay? Faqashtii baa tiri munaafacaaso. Dee hudheelkan oo kale ahayd, hudheelkan iminka lala noqday dowladdu lahayd ayay ahayd. Cismaan Dacas ma lahayn oo xoolihiisa ma ahayn. Isagaa qiro, wuxuu yidhi dowladdii baa tiri beero oo waan manaafacaadsanayay. Dee dowladdii Muuse Bixi baa ka horaystay dhulka. Dowladdii Muuse Bixi baa dhulka ka horaystay. Dhulku ka horaystana Habara walbaa degantay. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Dhulku beerta ku taallo ee dhulkii markii hore dowladdu waxay ka qaaday, dee Habara walbay ka qaaday iyo Sacad Muuse. Dee dalka ninkii xoraystay baa qaatay. Markaa beerta Cismaan Dacas baa lahaa? Cismaan Dacas baa beer laga qaaday. Sidaa hudheelkaa u leedihiin hudheel baana laga qaaday weeyi. War gartiina akhrista, gartiina akhrista. Ninka rag inuu gartiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay markuu lahaa nin Habara wala baraas, wuxuu yidhi Habar Jeclo siyaasad la wadaag, waxa weeyaan ciyaal baasta la wadaag. Waa runba. Ninka Cuna la yidhahdana wuxuu yidhi wardadaan garaabayn baanu aragnay buu yidhi, dad 19 jeer godob naga galo, nagu khaldamay oo nagu khaldamay. Anuu iminkaan ogaada, anuu Habar Jecla baa ogaada. Wallahi Habar Jeclo garowshiyaba ma lahaba. War ninka rag baa garowshiyale, waa inaad garowshiye bixisaan. Waxaa garan leedihiin, war dalka 7 sanaa dhacaysiini, 2 sanaa kasii maqantiini, 30 sannadood baa Garxajis ka maqan yahay. Ha ku dayanina Garxajise, idinku dhiiggiinii baa sii qoyane, ha yar fadhiistaa garan laadiin. Hayaay hayaay, buuraha jabhaddaanu aqoonsanay. War jabhadda haddii dee carra waxba qaadi waaye oo jabhaddu ka dhab ahayd oo tigni ka watay, oo hadday jabhaddu ka dhabtay, dee Somaliland buur yar hagilen waa laidku buufinayaa. Horta dee Soomaaliya tago, Qardho taga, dee Qardho. Anu riwaayad baanu arkaa waxaas. War Habar Jeclay awooddaa ma lihin. We don't have the capacity-ga, wallahi ma lihin, bilaahi tallahi. Mar reer galbeedkeenu isu sheegaynaa dee. War Muuse Biixi, Muuse Biixi cid loo nin loo hanjabaya maaha. Muuse Biixi dalka isagaa ka mas-uula. Madaxweyne, adaa dal ka mas-uula, cidna ha u joojinin. Ninkii Somaliland ka hor yimaada, reer Somaliland ballanteennu waxayd inaanu xiniyaa ka saarno. Garxajis shalayta maxaa lagu dilay? Garxajis maxaa lagu dilay? Ma nacay baan nacabnahay baan ku dilayni? Sow Somaliland bay ka hor yimaadeen, kumaanaan dilayn. Oo maxaa diiday Habar Jecla in lagu dilo markaa? Habar Jecla in lagu dilo maanta oo weliba kibraysa, kuwaasi may kibrayni, kuwaasi waxaabay tirsanayeen, godob bay tirsanayeen. Bal kuwana maxay tirsanayaan? Bal Habar Jeclay maxaad tirsanaysaan? Ii sheega, anigay qanciya. Ima qancin kartaan. Waxaydaan ii qancin karin xusbiga Kulmiye shaanida laynagaga furtay. War inagoo dowladda haysana maa shaani laynagaga furan harcad? Ila idinkaa dowladda haystee. Muuse ma tidhaahdaan, war Muusow, so kursiga dooni maysid, so ma sharaxnid, kursiga noogu wareeji nin Habar Jeclaa. Waxaa le xisbiga nin Habar Jeclaa noogu wareeji. Taa maxaa odhan weydeen haddii ay ka dhab tahay? Haddaa fulaytiin oo ka yaacdeen, annaguba waanu ka cararnay, adna ka carar Muuse. Dee Muuse fulay maha, waa geesi. Runta deanu isu sheegna, Habar Jeclay. Muuse dee fulay ma haddaa adigu fulay haydeen oo ka yaacdeen oo shaan uga yaacdeen, dee Muuse ka carari maayo. 10-ka sano u dhamaysanaya. Tan 10 sano xaqule, 5 sano iminka marka la doortay, maxaa u hadhay? Shan kalena ugu dara, laba kalena ku daro, ku darsiya ku daro. Doorasha dhici weyday, 12 sano, 12 sano Muuse haysanaya. Hadhowtana wuxuu ku wareejinaya qofkuu doono, sidii Silaanya ugu wareeji ayuu ku wareejiyay. Macid baa ku haysataa? Xaggaa awoodda ka keenteen aad intaad xoolihii Aad dalka ka dhacdaan, inama yarar aad websaydhada lacag siisaan, tirahdaan tollaay tollaay, geeli Habar Jeclaa la dhacay, tollaay tollaay, maxaa Kulmiye, Kulmiye ha soo wareejiyo, waa markayagii. War siyaasadda waa markaygii ha soo wareejiyay midna ma laha. Caqlu ha idin shaqeeyo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Hadduu talo Muuse iminku idinka dulguuriya, weli idinkama dulguurin. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa Muuse inuu naga dulguuro. Muusow, Garxajis baa gobaha, naga guur, naga guur, naga guur, naga guur oo dadkaa u guur. Annagu abaal ma lihina, naga guur, naga guur saa. Marka waxaan leeyahay ninkii banaayo lagu fasax. Haddii aad dagaalamaysaan, anigu waxaan u arkaa anigu dagaalkii meesha ka socdaan. Marka hore dagaal baanu haystay, laakiin dagaal muu hayn. Dagaalka waa la yaqaanaa, mudduu socdaa, waanu dhammaadaa. Dagaal waynu arki jirnay, dagaalu joog baa noo, reer Hawd baa noo, weligayaanu la dagaalamayna. Dhulbahanta oo aanu sidaa isugu dhisayno oo 93-gii sidaa isugu dhisayno ayaa nabad la qaadan jiray. Xabad dambe ma dhici jirin, wallaahi baan xabad dambe dhici jiray. Saasaa laisu dhex geli jiray. Habar Yoonis Galbeed baanu isdili jirnay. Sidaa u dhacayso oo maanta sidaa ugu dhacayso, sidaa laysku leeyahay oo aad kaga soo qaadayso, ayaa saacad kadib madaxabad joojin maqaayadaa isugu imanaysa. Nacala aabaha ku yaal, war soodiga halkaas sii hortay, fulay fulay dhalay, nacala adiga aabbaha in la isdilayba moodi maysidba. War dee dagaalkaanu naqaano annagu ee gobonnimada le waa kaa dee. Waxay dagaal shaashiyaadkani ma xaggaa ka timaadeen? Dee mashruuc buu ahaa. Anigu iminka waan fahmay, dagaalkan muu ahayn dagaal ee mashruuc la soo qaatay buu ahaa. Wallahaya lacagta Somaliland ku maqan Ilaahay bay u dirsantay. Khaladkaana waxaa sameeyey dowladihii kala dambeeyey ee halkaa mashruuc lacagta ku bixinayay. Inuu oday yari maalin walba cimaamad qaato oo yidhaahdo maantan soo kala annagaa naloo sii dhex maraya, annaga ayaa naloo sii dhex maraya nabadda, annagaa naloo sii dhex maraya. Adigu maxaa tahay marka nabadda lagu sii dhex marayo? Adigu adaaba mashruuca wato, dagaalkaba adaa abaabulaye, oo intaad lacagtaada qato, markay lacagtu kaa dhamaato hebelo qaadkan cuno ku dhufo kaa kugu dhowey. Yaa ku aaminaya marka adiga? Adiga yaa ku aaminaya marka ade nabad baan u socdaa? War mashruuc baad soo qaadateen dadkan xaabadaan waxbada ahayn, aan waxba garashada lahayn, dhiigooda la iibsanayo. War wax iska sensi maaha dee, sensi maaha walaalayaal, si maaha, sensi maaha walaalayaal, sensi maaha wallah. Yani wax la qaadan karaya maaha. Waxa weeyaan meeshan mashruuc dambaha ku bixinin Muuse Biixiow. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse Biixiyow, waa lagugu cadaabaya haddaad dhiigga bini'aadanka mashruuc dambe ku bixiso. Suldaanna ha u marin, shaydaanna ha u marin. Ninka qori sidaad ku aragtaan, qorigana ka qaad, isagana laabta ka toogta. Labada reer cidduu doona ha ahaado, madaxa ka tooga madaxweyne, qorigana ka dulqaado. Ninka reer ka awood weyne horta buuraha gala. Markaa haddii buuraha la galana, madaxweyne, waa daga. Waxaan ku yidhi reer Somaliland ciil qabaa jira. Reer Somaliland lagu dilay shalayta, Somaliland baa ka hor yimaadeen oo laga khaldanaa weliba ayaa jooga. Sidaa intay usoo qabtaan bay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sidaa u kala jebinayaan weliba. Waxaad ka sheekaynaysaa anada lafiina baa ku khamaarina. Haddaa caqli leediin waxaa garan lahaydeen war faran baa idinku furan oo dagaal baa ku jirtaane. Dagaal labaad ha isku furan oo dowlad lama dagaalami kartaane, dowlad ha la dagaalamin. Ayaa haddaad caqli leedihiin isticmaal waanu dagaalamaynaa, dowladdu ha ka baxdo, ha ka baxdo dowladdu, ha ka baxdo gobolka Sanaag, ha ka baxdo gobolka Sanaag. Ma dowlad kalaa ka dhisan? Caqligaaga bal wuxuu ku siinaya ka waran. Nin weyn baato, Yurub baad joogtaa, in lagu ashkateeye weeye. Weliba dowladdu waa inay sirdoonkooda daba gashaa oo dadkan la ashkateeya, dagaal oogayaashan Yurub ka dilaacay. Wallaahi way iga cadhaysiinaya. Rabadaanta ishadalba isma lahayn, hadalna ima haynin. Ilaahay baan u cibaadaysanayay nafteyda iyo Ilaahay baan u shuurownay, Ilaahay baan wanaag ka ribay. War waxaad la yaabaysaa qarankii habar waliba waa hanjabayso, habar waliba waa hanjabaysaa. War qarankani ma wax jabaya? Qaranka ha la waayo, Muuse Biixiyo madaxweyne. Qarannimada in la waayo iyo in maalin walba reer u hanjabo, wallaahi bila waxa wanaagsan in qarannimada la waayo. War ma waxaanu ka liidanaa Farmaajoanu ka liidanaa? Hawiye yaa ka awood badan? Hawiye yaa ka awood badan? Ma cid Hawiye ka awood bay Soomaali leedahay? Cid ka dhaqaala badan miyay leedahay? Maya. Inan yaroo ka yimi Garbahaarey oo qaawan baa u yimi, afkii dabadaba uu ka hadhay. Muxuu kaga xidhay? Sharcigu inuu shaqeeyo oo qofka gacan bira ku qabto. Yacni waxbaa burburaya, ha ka biqin madaxweyne. Innaga Somaliland intaynu waxaa ka fakarayno, Somaliland baa burburaysa intaynu ka fakarayno, heedhade wallaahi baynaan dowladnimo noqon karaynin. Waar inta Somaliland ay maalin walba reer u baxaye lagu kibraye, baad laga doonayo ee koofiyad bacla shaydaana oo iyaga cid dooratay ma lehe. Iminka ina Maxamed Ducaale yaa doortay? Ninka Siciid la yihahda yaa doortay?
Ninka Siciid la yidha adeerkii Maxamed Ducaala ayaa suldaan bari ahaa, nin bari ninkii la odhan jiray. Inamadiisii baa noolo waxa loo caleema saaray Madar Maxamed Ducaala loo caleema saaray. Waa in adeerkii ruma Daahir Riyaalaa ka ag sameeyey, ilaa wayna ogeynay. Daahir Riyaale ayaa ka ag sameeyey sandalad aanu lahayn buu xoog ku marorsaday. Laba suldaan bay iminka reer Ducaale leeyihiin. Reer Maxamed, reer Ducaale laba suldaan bay leeyihiin. Suldaan Madar oo dee waa ninkaa isagoo meelaha ka qaylinaya maana anagoo weer yaro edaable. Suldaan Siciidse, war hadal makhaayadaada yarada London iskaga noqo. Suldaan Siciido, makhaayadaada yarada London xaggaaba faa'iido kumaad hayni, iska noqo. Markaad leedahay dowladda Ingiriiska loo adeega baasboor baan leeyahay, war British ma tihid. War wallaahi baan qof madow British noqon karin. Britishka indhe buluuya buu leeyahay. Haddaad ku dhimato wallahi baan lagaa soo daba hadlayn. Neger baa dhintay bay odhanayaan. Ma adigaa dunidaba la socdaba? Baasboor baan leeyahay. Talabaad, baasboorkaad leedahay muxuu yihi? Markaad tirada dhaqaalaan ku haystaa, halkanaan ku haystaa dhaqaale oo shirkadaan leeyahay, carruurtaydiina waa lay biiliyaa, caydhay qaataan iyo gabadhaydii oo Ingiriiskay joogan. Waar dembi aanad lahayn ha isku soo ogin, dembi aanad gelin ha isku soo ogin. Adigu dhibaato ha isgelinin iyo reerkaaga dhibaato ha gelinin. Waxaas wax la qaadan karaya maaha. Waxa weeyaan ninka leeda Cali Duldul saaxiib baa unay. Cali Duldul ninka leeda waa Cali Duldul. Cali Dulduloo maanta inaad ka hadasho hudheelkaan waan kasoo horjeeda. Calow, Calow, si wanaagsan baad u hadashay, laakiin hudheelka inaad ka soo hadasho heedhade, hudheelkaasi waa hudheel dowladeed weeye. Digreeta madaxweynea lagu bixiyey, digreeta madaxweynena digreeta madaxweyneha jebisaa. Axmed Siilaanyaa shalayta sameeyey, Daahir Riyaalaa sameeyey. Maaha inuu reer buu beegsanayaa. Waar kuu doonuu horraysiinayaa dee madaxweynuhu in reerka markuu soo celiya reer hebel buu beegsanayaa. War waxaas wax cid lagu didsada maaha. Reer hebel ma meeshay lahaayeen, Cali Duldalow? Reer hebel iyo Habar Jaala ma hudheelkay lahayd? Ma Hargeysa kalaab bay lahayd? Soo xaquma laha inuu miyaan ina Maxamed Ducaale laga saaraynin dowladdii Axmed Siilaanyo? Kani waaba hudheel ummadi leedahay. Miyaan hudheel, miyaan guri laga saarayn ina Maxamed Ducaale oo Xirsi ku dagaalamayn oo lahayn war gurihaga ha kusii jiro, maya berito alaabtaa dabadda u guro? Soo inaga Habar Jeclo dhanay Maxamed waxaan Burcadagaan sheegay, maxaa Bakr ma aqaanee tuugtan isu tagtay Burcada xaggan degtan. Nimankaa Muuse Bakr waa niman wanaagsane. Waxa dhibaatada wado dhan waan garanaya, anigu waan garanaya. Burcabari baa laga wadaa. Waxaan oo dhan shirkii baa laga abaabulay beenta ahaa. Iyo inaan been isu sheegin. Reeraha waxaan ka dambeeyow dabadda u soo baxoo bareera. Waxaad tirahdaan annagoo reer hebela oo annagoo reer hebela. Adduunku isma saarna, reer reer saaran ma jiro. Habara walbaa kala baxday, Sacad Muusaa kala baxday, Nuux Ismaaciil baa kala baxay oo ku odhanaya anigu reer Shirdoon baanahay, anigu reer Axmed baanahay, anigu ma garanaysaa reer Gadiid baanahay, anigu ma oo kala baxay. Waar aynu kala baxno, waar halayna kala garto. Waar keenna dalka dhaciyo keenna miskiinkan waxba dhicin ee miskiinka hala kala garto. Waar aynu kala baxno. Waar nin walo waxaa tada anigoo Axmed Faaraxa, anigoo Aadan Madoobaah, anigoo abtiyaashaya, adigoo ma garanaysaa madaxdii reerdooda, anigoo ma garanaysaa madaxdii Cibraana. Allah ilah, waar dad wanaagsan baa ku jira Habar Jale, Habar Jale dad badan wanaagsan baa ku jira, laakiin de dad baa jira nagu jira saa waxbaa noogu jira na kala waalaya ya. Marka waxa weeye nin walooba reerkaaga sheego. Haddaad mucaarad tahay, Muuse Bokorkaaga sheego, biciidahaaga sheego. Waxaan aaminsanay inaan biciida Muuse Bokor ku wada dhammayn, laakiin haddaad biciidahaaga sheegtay maxaa kuu diidaya? Dee reer Yoonisiyagu ha is caddeeyeen dee, ha yidhahdeen anigoo reer Yoonisa waan ku taageersanay dee, anigoo Cali Barraa baan taageersanay ha yidhahdeen dee. Laakiin dee adigu magaca reer iskama qaadan kartid oo ma odhan karti anagoo Muuse Bokora. Anigu dee magaca reer Daahirun baan ku hadli karaa maanta, magaca reer Daahirun baan ku hadli karaa, laakiin magaca Habar Jeclo kaleta kuma hadli karo. Cabdilayaashaan ku hadli karin. Anigu Daahir Cabdillaanay, anigoo nin Daahir Cabdillah eedhade, ninka Axmed Cabdillah afkiisa kuma hadli karo, ninka Barre Cabdillahna afkiisa kuma hadli karo, ninka Xasan Cabdillahna afkiisa kuma hadli karo, ninka Allamagan Cabdillahna afkiisa kuma hadli karo, ninka kuma hadli karo, ilma Cabdillah o dhan kuma hadli karo, kuma hadli karo, ilma Cabdillah afkooda kuma hadli karo. Marka waxa weeye madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Qaadkana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, way nagu dhacday oo de waa laynooga tallaabsadaye, dhibaato ma lehe. Qaadku markuu soo galo, waxaa laygu yidhi generaalka booliisku wuxuu amray baa laygu yidhi haddii uu qaadku soo xadka ka soo gudbo magaalooyinka yimaado, ilaa faqashtii baabuurta eryan jirtay ma jirtee, ha layska daayo. Madaxweyne, hadday gudaha soo galaan iska daa, dadkan iimaanka Alla ka qaaday. Madaxweyne, dadkeenu waxay u baahan yihiin cilaaj, dadkeenu waxay u baahan yihiin dhakhaatiir dadka waalana loo sameeyo.
Intaan qaadka laga joojin, madaxweyne, waxaynu u baahnay inuu dhakhaatiir waaweyn oo dadka lagu cilaajo aynu samaysano. Waxaynu u baahnay inuu dhakhaatiir waaweyn oo dadka lagu dhaqan celiyo samaysano. Dadkana way xanuunsanayaan, madaxweyne. Madaxweyne, dadkeenu anigu waxaan ogaaday inay xanuunsanayaan. Dad xanuunsanayana dawadooda ka celin kari mayne, ha iska cuneen, ha iska cuneena, usoo daa haddii gudaha soo galaan. Waxaa kaloo sheegayaa nimanka waaweyn ee qaadwalayaasha waaweyn ee yidhi qaadkii baanu bisha Rabadaan joojinay, waxa weeyaan waa beentooda, may joojin. Waa beentood, madaxweyne, may joojin. Bisha Rabadaan waa bisha keliya ay ku khasaaraan qaadwalayaashu, waa bisha keliya ay ku khasaaraan. 25-ka cisho waxay u qaateen khasaarahay diidayaan, laakiin inay Somaliland iyo ummadda ka naxayaan umay joojin, madaxweyne. Ku baraarugtaana, madaxweyne, waxay u joojiyeen inay khasaari lahaayeen. Markaa, madaxweyne, deglayaasha nimankaa dhiilka la gashee ee dayiri jaadwalayaashii khasaarahooda ka gabaday iska daa, laakiin deglayaasha u sii daaya in intaa hataa jirin bishaa iyaguna ha iska daa jireena. Madaxweyne, u sii daa. Waar idinkuna dhiil baa gasheen, idinku lacag baa leediine, waa laydin ogyahay. Idinku waxa u joojiseenna waanu garanaynaa. Idinku dhiilka ha ka bixina, walaalayaal, idinku qaadwalayaasha waaweyn, imaankaa la idinka qaaday. Marka dowladda Itoobiyana waa dowlad walaalahaya weeye. Annaga qaad yaraan maalme ka joojinay ina isku qabsan mayno. Dhibaato kalena annaga iyo Itoobiyana dhex mari mayso. Annaga Carabina nagama dhex shaqayn karto, shaydaanna nagama dhex shaqayn karo. Annaga iyo Etoobiya isku naf baanu nahay. Etoobiya waa Soomaaliya, wax isku naf baanu nahay. Eeg, naf iyo naf baanu nahay, waxaanu laba nafoodoo isku nool baanu nahay. Cidinama dhex geli karta annaga Etoobiya. Etoobiya annaga cidna dhex geli kartaa ma jirto. Ama Oroma ha qabsato, ama Tigre ha qabsado, ama Xabasha ha qabsado, annaga Etoobiya waa noo Etoobiya. Etoobiya waa noo Etoobiya. Etoobiya abaalkeedana gudi mayno. Etoobiya waa saaxiibka keliyana dunida ku leenahay. Haddii xataa uu yimaado nin khaldan ama siyaasad khaldan wataa, waxa weeyaan ku nici mayno Etoobiya. Waxaanu mar walba ku raali gelinaynaa wanaagay noo samaysay. Qofka khaldan wuu iman karaa, waanu tegayaa. Run baynu isu sheegaynaa, walaalayaal. Itoobiyana iyadii baa maanta iska khasan oo dhibaata haysataa, ma garanaysaa? Marka aniga Etoobiya walaa Carab baan isku kaayar dir karayn. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa Turkiga. Turkiga dowladda muxuu terrorist, anu terrorist baan u aqaanaa. Erdogan, Erdogan, Erdogan muxuu naga noo qabtaa? Erdogan muxuu noo qabtaa annaga? Dantiisu da Xamar ka arka, soo maha? Xoolihiisu, xoolahoodu baabaa, soo maha? Annaga Erdogan hadduu Islaam iyo waxba nagama gelin, hadduu dana muu Yuhuudi noqdo. Dadka waad la yaabaysaa Soomaalida, waa nin Islaama weeye. Islaam waa Islaamku, Islaam haday ka dhexaysa islaamnimada dadka. War innaga ama Islaam ha ahaado ama Yuhuudi ha ahaado, maxaa naga gala annaga wuxuu yahay? Soo danta dalkiisa ka shaqayn maayo. Somaliland muxuu qabtay? Somaliland soo cadow kuma aha? Innagana waa cadowgeena. Kuwa reer Somaliland Turkiga degayo iskaga kaalaya, kuwiina u dalxiisayo ha tegina, kuwiina wax la qabsanayo ka baydha. Turkigu waa cadowgeenna koowaad weeye, waa cadowga Geeska Afrika, waa cadowga Islaamka weeye maanta. Waxa weeyaan adduweynuhu ha qabto, adduweynuhu ha qabto. Adduweynaha waxaan usoo jeedinaynaa in Erdogan la iska qabto ayaan usoo jeedinaynaa, adduweynaha ayaan usoo jeedinaynaa, ma garanaysa? Madaxweyne, waxaan kaloo kugu soo jeedinayaa dowladda Turkigu intay falaxal inoo keento inaynu ka qaadanno maaha. Waan dhimanayaa, baktiga looma cuno. Madaxweyne, markaad aragtay wixii inay falaxal yihiin, war falaxalkiina la noqdo. We don't need that shit, uma baahnin. Qatarna waxa weeyaan waa terrorist country weeye, yaana inoo soo dhawaanin. Waxay keentaa bambooyin baa ku xidhan, madaxweyne. Madaxweyne, sun baa ku xidhan. Madaxweyne, ha inoo soo dhaweynin Qatar, yaana inoo soo gelin. Madaxweyne, taladayda qaada. Madaxweyne, madaxweyne, jooji. Ilaahay baa waxayna siiyey Qadar, inaga jooji Qadar. Meeshay soo gashay balaayaa soo gashay, balaayaa soo gashay meeshay Qadar, madaxweyne, soo gasho inaga jooji. Balaayo uma baahnin oo Ilaahay nimcuina siiyey. Madaxweyne, naga jooji bilays, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, naga jooji. Madaxweyne, na dhegayso, dadka Somalilanderkaa dhegayso, Cabdisalaam Gentleman dhegayso, Ibraahim dhegayso, Ciise dhegayso, dhegayso inanta yare, maxay ahayd, baashii dhegayso. Dadka Somaal, inankan garhka weyn lehe, mujaahidkan yare garhka weyn muxuu ahaa? Inankan yare carabka garhka weyn muxuu ahaa? Inanka yare qurbaa ku koray weliba. Dadkaa dhegaysa, madaxweyne. Ina Cumar Doolyaha dhegaysanin dadka Somaliland ku dagaalamaya. Waxa Boobe Yuusuf Tacaala jawaabay. War idinku goormaa noqoteen reer Wadaniyow? Cabdiraxmaan Ciroy, dadkan aad meesha u dhiibatay, adiguna waxaad leedahay Burco. Cabdiraxmaan Ciroy, Burcaad duntay, Burco ayaa duntay, ayaa duntay oo daad qaaday. Maad odhan Burcaha loo gurmado, Burcaha waxa loo qabta maad odhan, because daanta Habar Jeclay ayaa duntay. Run baan kuu sheegaya anigu. Waxaad tiri mataqaanaa Qardho waxa loo qabta, Qardho, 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 Qardhaha loo gurmado, Qardhaha loo gurmado. War annaga Qardho maxaa naga galay? Annagii baa baabaasana, maxaa Qardho naga galay? Se gurigaaga maxaad u eegi weydi?
War Cabdiraxmaan Cirroy, waad fashilantay, Ilaahay baad leedahay. Cabdiraxmaan Cirroy, cid kursi kuu dhibanaysa wallahi ma jirto. Haddii maalintii Cabdiraxmaan kursigaa qabsadana, anigu Somalilandna waan ka hajirayaa, adduunkana waan ka hajirayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Rabadaane, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Ilaahay dalka noogu dhiibin Cabdiraxmaan Tuur. Ilaahay waanu ku jecelnahay, Ilahay waanu kuu soomannahay, Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa, Ilahay Cabdiraxmaan Tuur ha noogu dhiibin. Afkiisa iyo warkiisu waa kala jaad, afkiisa iyo warkiisu waa kala jaad. Somaliland waxay geelow ciin daaq daaq oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Haddii Cabdiraxmaan maalintuu qabsado, waa ninka Duur la yahda inuu soo ciisayna. Duur ninka la yahda waa ninka keliya Garxajis ku jira, geesigaa weeye. Madaxweyne, ninkaa u samee xisbi markaa xisbiyadu furmaan, ninkaa la soo saaro. Reer Somaliland sow maaha Garxajis tolkeen, tolkeen ma laha. Kursi baa naloo diiday. Kursiga idinma diidnin, noo keena nin Somaliland noo keena. Annagu kursiga idinma diidanine, laakiin nin Somaliland aaminsan noo keena. Walaalayaal, waanu iska gar leenahay. Madaxweyne, ninka la Duur hala taageero. Tuur waa nin geesi wey, ku dhac buu leeyahy. Geesiga hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa waar waynu fashilanay buu yidhi, waa laynaga badiyey, qaada gardarrada buu yidhi. Maalin aan maanta ahayn baad sheegtay, baad maalin aan loo baahnayn. Geesigu maalintaasuu sheegaa. Geesinimadu waxa weeyaan ku dhaca weeye. Cabdiraxmaan Ciroy inama yaryaro in Cabdiraxmaan Arya soo gala. Hare ma meel soo galay? Ma hangashti bay soo gashay mise faqashti? Ma hangashti bay soo gashay mise faqashti? Adeer, waxbay soo garaacina, runtaan ka hadlayaa. Markaan iminka dhigaan kula hadlaya, haddaad doonaysa nin anigay doonaya haddaad tahay, markaan iminka dhigay soo garaac. Soo ma jirtid? Haddaad Habar Jecla tahay, haddaad Habar Yunis tahayba, isoo garaac. Markaasaynu isbaranaynaa, isoo garaac. Waan garanayaa, waan kollay mid Habar Jeclo xiiqsan baa tahay oo Habar Jecle maxaad Muuse Abukar ka rabtaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ii yima halkaasaan jaraya, qoortan jaraya wallahi. Miskiin miskiin ku dhal maadaana le hanjabaa, maanaa nin reer Dahira le hanjabaa, gangistara gangistara le hanjabaa. Wallaahi baan aabbahana ku dhicin, adiga iska daayay. Miskiin miskiin ku dhal, ila soo hadal hadhowto. Ninka anigay doonayo, ninka dhibaato wadana dee iga daa dhibaata, laakiin ninka anigay doonayo isoo garaac. Markaan dhigo isoo garaac, ii kaale, markaa anaa kula hadlaya, weliba halkaa joogto kugu imanaya. Waxaan malaynayaa hawsha way iska soo dhammaanaysaa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa, madaxweynaha qaranka waxaan kula dardaarmayaa, madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga horta waa raajinayaa. Hadday ku habaaraan iyo hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan midna, madaxweyne, waxba kaaga qaadi maayo. Geesi Ilaahay ma xilo. Waxaa tahay daacad baa tahay, ehlu salaad baa tahay, nin dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey baa tahay, nin dalka iyo dadkaba lexjeclo kala baa tahay. Waxaa lagugu haystaa waa xaasidnimo iyo qabyaalad iyo, ma garanaysaa, reerkayagii maaha. Intaasaa, madaxweyne, lagugu haystaa. Madax dowlad soo marta oo kaa fiicani ma jirto, dowlad kaa wanaagsan oo soo martay ma jirto. Anaa kugu markaa kule, madaxweyne, mid dowlad kaa wanaagsani waan ku dhaaran karaaye ma jirto, madaxweyne. Laakiin waxaa lagugu haystaa, madaxweyne, xaasidnimo. Reerkaagii baa been kaa fidinaya ina reer bahalkiibaa beer baa nalaga qaaday, dhulkii baa nalaga qaaday. War dhulkii reer bahalkii haddaad ku habsateen oo sharci darre ku haysateen, heedhade anigu waxaan soo taagnaa nin dhanoo muus weyn oo la garanayo, Habara Walo Nuux Ismaaciila oo TV-ga taagan oo kule reer kale, reer Samatar Hargeysaba ma degaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soo taagnaa nin la garanayo. Haddaan sheego dadku waa garanaysaan, oo intuu TV-ga soo taagay yidhi goormay reer Samatar Burco Hargeysa may deganayn, oo waxaa ku hadlayay kuwii waxaa ku hadlayay baa dhulkii intay ku qabsadeen reer bahalkii reer Muuse Bixi, reer Bixi intay ku qabsadeen ayay meel walba ka leeyihin dhulkii baa nalaga qaaday. Warta xaq darrada joojiya, cadaalad darrada. Muuse waxba idinkama qaadine. Waa sida Habar Jaale ugu doodayso, beertii Cismaan Dacas baa nalaga qaaday, beertii Cismaan Dacas, beerta Cismaan Dacas soo celi. Beerta Cismaan Dacas ma waxay ku taallay Caynabay ku taallay mise Garadag bay ku taallay mise Burcay ku taallay daanta bariga? Markaa leedin soo celiya dhin dhulkiisa, dhulkiisa ay Soomaaliya dowladdu lahayd meeda Burco ku yaallay meeye? Waa dhulkii Burco ku yaallay meel Habar Jaal qaadan, dhulkii Ceelafweyn ku yaallay meel Habar Jaal qaadan, kuwa Caynaba ku yaallay meel Habar Jaal qaadan. Waxaad doonaysaan kuwa Geed Deeble ku yaalan inaa idinku qaataan baad doonaysaan. Habar Jaalay, bal fiicnaanta intaa le ka warrama iyo caqli xumaanta. Kuwa Geed Deeble ku yaalla dowladdii ka tagtay dhulka meel Sacad Muuse lahayn, reer Samatar meel laga qaadin. Waxaa laga yaabaa in Muuse awowgii laga qaaday. Cismaan Dacas, waa Cismaan Dacas intuu halkaa soo fadhiistay wuxuu yidhi beerta anigu maan lahayna, dowladdii Soomaaliya lahayd, waxay isiisay inaan kontara inaan beerto. Dee dowladdii Soomaaliya way dhacday, hala idinku dhaarto, Siyaad Barre wuu dhintay. Habar Jeclay, Habar Jeclo Siyaad Barre wuu dhintay. Beerta Cismaan Dacasna muu lahayna, dowlad baa lahayd. Dowladdana dhulka waxay ka qaaday Sacad Muuse. Sacad Muusena dhulkiisii wuu ceshaday. Muusa laga qaaday, reerkooda laga qaaday, waliba reer Muusa laga qaaday. Markaa caqli xumaanta joojiya, gartiinana soo akhrista, gartiinana soo akhrista. Ninka ku doodaya Cali, ninkii aanu saaxiibka ahayne si wanaagsan ma hadlay, laakiin Cali Duldulan dad isugu saaxiibsanay oo Habar Shalaba dadkan ka wato ka mid ah eedhde ayaa wuxuu ku leeyahay halkaa waada. War Calow maaha saaxiib. Calow, Calow, anigu mar walba waan ku taageersanahay, taageeraha koowaadna waanahay. Habar Jeclo dadka caqliga ku hadhay inaad ka mid tahay baan aaminsanahay, ee cadaaladda yaqaane, gartiisa qaadan yaqaan inaad tahay, ee af Soomaali la fahmaya ku hadli kara inaad tahay baan aaminsanahay. Laakiin Calow, waxa weeyaan madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu digreetadii lagu siiyey digreetadeeda ku celiyo. Digreetadii lagu qaaday ma in lagu aflagadeeya madaxweynaha? Maxaa shalayto markuu Siilaanyo haamaha celinayey, markuu Siilaanyo intaasoo mashruuc celinayey, maxaa loo caayi waayey? Maxaa loo odhan waayey Siilaanyay tuug baa tahay, Siilaanyay waxaad ujeeddaa qoladii tootalaysatay, Siilaanyay waxaad doonaysaa inaad habara walbaad ujeeday, Siilaanyay habara walbaad ujeeday? Maxaa loo odhan? War waxaa Muuse laguma didsanayo. Reer baan u jeedin, meel dowlad leedahay ma reer baa lahaa? Muuse waxaa qorin madaxweyne, Ilaahay cimrigaa kuu dheerayo. Maalin dhawaad ilahay uu xanuunsanaya, anigu waan la yaabaa horta dadkeena reer Somaliland. Wallaahi wabilaahi watallahi, wax magaradaynu noqonay. Anigu waxaan idinka quustay reer Somaliland marka aad qaadataan intuu qof weyn halkaa soo fadhiista yidhaahdo Muuse wuxuu la hadlayaa Buubaa. Buubaa garanaysaan? Waar Buubaa madad baa dhegaystaa? Waar ninka Buubaa la yidhaahdo, Ilaah baan idinku dhashay, qaar ba intay Buubaa dhegaystaan bay waxay ku leeyihin Buubaa wuxuu yidhi. Waar Buubaa ma codkiisaa furtaan ma hadalkiisaa furtaan? Waar Buubaa miyaanu hayn ninkii 30-ka sane inayla dagaalamayay? Miyaanu hayn? Miyaanu cadowgeenna koowaad ahayn Buubaa? Markaasoo intuu Buubaa soo fadhiisto ayuu wuxuu inagu odhanayaa, caqligeenna isagoo caayaya, Madaxweyne Muuse Bixi Farmaajo la hadlaa, Madaxweyne Muuse Bixi Farmaajo la hadla. Markaasaa qaar soo qaadanaya Muuse Farmaajo la hadlaa. Anigu waan idinka quustay dadka reer Somaliland. Caqligii inuu idinka tegey. Caqligu waxaa la yidhi qabyaaladdu qofka caqligana way ka qaataa, indhahana way ka qaataa, waana indha tirtaa, waa indhalaadihiin. Qalbigaa idin dhintay. Indhuhu waa qalbigaa la yidhi. Eeg, qalbigiin wuu dhintay, is died wallahi. Waxaan ka quustay maalinta aad qaadanaysaan Muuse Farmaajo la hadlaya. Hadda Muuse sidii kii Farmaajo soo dirsaday uu sheegaya Hawiye, wuxuu war inanka yaree miskiinka ahaa in afweynaan wuu iskala wen yahay inuu hor fadhiisto. Waa adiga arkay inuu Abi daba orday. Abi aan hor fadhiisto un please. Muusaan hor fadhiistay, Muuse weligay ma arag, jaahiisu intuu leegay aan isku sawiro. Waa adiga arkay. War wuxuu ku yidhi Abi ninkan aan isku sawiro, sawirkiisa ha dhamaysto, sawirkiisa ha dhamaystay buu yidhi. Laakiin waxaan dee haddaadna wada hadalsiinaysa wuu kaga baxayaa. Eeg, haddaadna wada hadalsiinaysa, okay. Anu laakiin reer Somaliland waxaan idinka quustay markaad tidhaahdeen Farmaajo Xamar imanaya oo waxaa soo xambaaraya Abi baa soo xambaaraya. Abi ma dalkuu leeyahy? Ninka meesha joogaase waa yuhu. Soo Muuse Bixi maaha? Muuse Bixi intaa haddii la jarayo iyo intayda caqligalaba iyo intayda Somaliland jecelba, in Somaliland la waayo, in Somaliland gebigeedaba la waayo oo nuclear ku dhaco, iyo inuu Farmaajo yimaado inuu nuclear ku dhacaanu dooranayna oo wallaahi wabillahi watallahi. Markaasaa waxaa qaadanaysaa inta TV-ga lala dhex maro qaar xunoo TV sheegtay oo dee lacag lasoo isagoo caloosha shaqaystayaala. Ilan wariyaal maahe waxaan, ilan wariyaal maahe. Wariyaashii hore caw kay ahayn. In Cabdisalaam buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee bahal ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa nimankii sharafta lahaa. Ilaah baad ku dhaashay, meelay wada magac lahayn. Nin kastoo, because wariyuhu waxaa laga dhaxlaa magac baa laga dhaxlaa. Wariyaha sidiisaba magac baa laga dhaxlaa. Raggii hore dhuuni kumay raadin jirin, hibe Ilaahayna waa siiyey. Nimankaasi nin waliba magac buu helay. Hebel hebel Dhuule, hebel Cali, bahalkii magacyadoodii ma xasuustee. Nin waliba magac buu ku dhintay oo magac buu leeyahay, kawdan ole magac buu leeyahay. Laakiin 20,000 oo ma garanaysaa wariyeynu leenahay, magacyadooda miyaa taqaanin? Codadkooda miyaa kala taqaanin? Ma kala naqaano. Sida ay fanku u fasakhmay ee maanta aanaad hees u qabanaynin. Maalintii waxaa lasoo saaraa 20,000 oo heeseed baa lasoo saaraa, 20,000 oo hooseed baa lasoo saaraa, hal heesna kama qabanaysid. Maxaa keenay? Waxa weeyaan dad aan hibe u lahayn oo Ilaahay hibe u siinba ayaa imanaya. Markii horena ina Cali Burco hees kula qaaday ayaa wuxuu ahaa xitig buu ahaa, heestiisana la qaybsanaa. Alafbaysu keen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madha, oo sidaa loogu heesayey. Ninkii la odhan jiray hobiga, yacni waxa weeye isboortiga, ma isboortiga maaha, waxa la yidhahdo fanka iyo nimanka la yidhahdo wariyaashu way fasakhameen. Madaxa hello waxaanu ku waa inaan yaro lacag lasoo siiyo Habar Jale. Intay lacagtii meesha laga dhacay lasoo siiyey ayaa waxa lasoo siiyay galaydh. Galaydh meena qoran anugu galaydh maandhood baa lagu dhaho Habar Jeclo.
Heella waan garanaya, isku ciyaal baan ahay. Berigii hore maan arki jirin. War markii dowladda la boobayey ee dowladda la dhacayey ee Xirsi konton kontonka kun ee shaxaadka u bixinayey, ee Cali Mareexaan konton kontonka u bixinayey, ee ma garanaysa abtigay waxba ma qaadan halkaa maray, ee haddii ay badankiisa Yusuf waxba ma qaadan, anu waan ogahay abtiyaasha waxba ma qaataane, abtiyaasha waxba ma qaataanba, waayo waa dad lacag soo arkay, waa dadkii maryahaba dadka u geliya reer abtigay ilaa daayo wallah ma abtigay. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegaya walaalayaal, markaa ina hadashaan soo ma hayn. Intaa marna Buur Madow noola hadlaysaan, Suldaan Siciida waxaanu ku nidhi Suldaan Caytamaya waa maxay? War miyaan Soomaalidu hore u odhan afxumo colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama darto? Iminka afxumadaad Muuse cayday mahudheelkii bay kuu soo celinaysaa? Suldaan Siciidow, hudheelkii horta Habar Jeclo bay idiin soo celinaysaa caydu. Soo isku sii diri maysaan Muuse? Dee Muuse isagaa madaxa. Muuse wuxuu samayn karaa intuu Habar Jeclo o dhan ka wada qaado, inuu Habar Yoonis idinku bedelo oo dabeetana dhagaha idinka raaco, sidii bahalka u idin laayo ayuu awoodaa. Ood Xamar u yaacdaan oo sida Garxajis aad Xamar jeclaataan iyo Faqash jeclaataan ayuu idinku samayn karaa. Weliba Garxajis dee waa inaga dhumic weyn yahay oo inagu iska xejin kari mayne. Innaga haddii dhirbaaxo quri inagu dhacdo, ila nimankaasi waa inaga, ma garanaysaa, waa geed adayge geedlab weeyaan. Markaan Burco imaato, waxaan rabaa inaan anigu magaca, anoo magaca reer Daahir ku hadlaya, waxaan rabaa anigu khaladaadkii aanu Habar Yoonis ka galnay oo dhan ee caddaanka ahaa ee godobaha ahaa inaan godob reeb sameeyaan rabaa anigu, oo aan arrinkaa ka garaabo, oo intaan Suuq Galbeed tago oo aan shir jaraa'id la qabto Suldaan Cunaaye, Suldaan Cunaaye, suldaanka weyne, dee suldaanka Burcaan anigu aqaanaaye, ninka runta badan leh, Suldaan Cunaaye intaan la qabto aan xaal iyo boolojays ka bixiyo arrinkii wixii anagu aan ku lahayn, qaybtii anagu aan ku lahayn, xaal iyo boolojays inaan ka bixiyo. Wallaahi wabillahi tallahi bin baa mooysa. Waxaan idiin sheegaya, Habar Jecloy, magaca Habar Jecla dhiga. Magaca Habar Jeclo hore u wasakhayseen. 7dii sanaad magaca Habar Jeclo wasakhayseen. Magaca Habar Jeclo waa wasakh. Loodariga inoo geeya, meel inoogu baarkin gareeya, ha qaboobo, dadku ha ilaawo. Magaca Habar Jecla meel inaga dhiga. Ninkii doonaya inuu mucaarad noqdo xaq baad u leedahay. Ku odhan mayno mucaarad ha noqonin, xaqna kuguma lihin, laakiin waxaanu xaq kugu leenahay, war magaca Habar Jecla innagaa ku hor jirna, ha isticmaalin. Magaca Habar Jecla ha isticmaalin. Anigoo Biciidaa dheh, anigoo reer Yoonisa dheh, anigoo Axmed Faaraxa dheh, anigoo Aadan Madoobaa dheh, anigoo Cibraana dheh, anigoo Sambuura dheh. Weliba dee dadka mucaaradka waa la garanaya. Habar Jeclo wada mucaarad maaha. Habar Jeclo 10% baa mucaarada. 10-ka mucaaradkiina annaga tuurta nagu qaataan oo magaca Habar Jeclo madaxa ku qaataan oo magaca iyaga yuusgareeyaan oo marba gidaar nooga soo wareegaan, ka yeeli mayno. Nin kastoo Habar Jeclana waa inu ka hor yimaadaa. Nin kastoo Habar Jecle waa inuu ka hor yimaadaa. Xaq buu leeyahy inuu ka hor yimaado. War magacan annagaa iskale, magacan annagaa iskale, dhig dhig. Habar Jecla waxba isuguma jiraan. Waxaan anagu isku haysanaa iminka Facebook Habar Jecla waxaan isku haysanaa, war anigu nin reer Daahira baan, reer Daahir baan meel ku marayaaye, nin waliba reerkiina meel ku mar. War maxee baa taas? Miyaan idin caayay? Miyaan idin habaaray? Ma waxbaan idin geystay? Anigu nin Daahir Cabdillaahi baan ahay, halkaasaan u baxay. Haddaan yarahay iyo haddaan badanahayba anaa isku filan. Anigu laba dal baan leeyahay. Etoobiyaan ku tiri anigu dalkiisa Africa ugu weyn, Geeska Afrika ee la isku haystaan. Anigu Etoobiyaanna waanahay, Somalilandna waanahay. Anigu nin capacitigeeda la baanahay. Anigu dowladdan doonaan qordigelinaya. Etoobiyaan baa tahay haddaad cay u haysataan, anigu waan ku faanaa. Anigu Etoobiya waan ku faanaa. Waxaan usoo jeedinayaa dadka reer Etoobiya, reerkan ka dhashaya ee kililka degan, waxaan leeyahay ilaa Balidhiig, ilaa xadka laga bilaabo, waa ilaa ilmihiina afxmaariga bartaan. Walaalayaal, waa inaa ogaataan inaad laba dal ka tirsantihiin oo capacity-gaa leedihiin. Carruurtiina bara af Itoobiyaanka bara. Macallin soo kaxaysta Etoobiyaana oo carruurtiina ku aabiya Amxaariga barta. Nin walba idinkaa ka adag. Markaa dowladda adduunka uga awooda badan baad ku tirsantay. Uma baahnid adigu Habar Jeclaya, waxaan uma baahnid. You don't need that shit, you don't need. Uma baahnid, iyagaa kuu baahan Habar Jeclo. Habar Jeclo iyagaa kuu baahan, anigu uma baahni Habar Jeclo. Ninkii aniga iga booday ha iga boodo, ninkii iga dheer aniga. Run baa laysu sheegaya, waa qaawanaan baa lagu wadalay. Haddaad nagu nacaysaan dowladda, maxaa u taageertaan? Annagoonu taageeraynaa. Waxaad arkaysaa qaar Balidhiig soo qaadanaya sawir, sawir baa lasoo qaadanaya: gaadhigii Cali Mareexaan geeyay, Balidhiig baa dayacan, gaadhigii Cali Mareexaan geeyay. Cali Mareexaan maxoolo leeyahay buu geeyey? Habar Jalay, caqlixumaantiina la yaabee, ma xoolihii dalka ayuu geeyey oo Balidhiig intaa ka badan bay xaq u lahayde? Maxaa Mareexaan lacagu leeyahay buu geeyey? Markaad ka hadlaysaan talabaad, Habar Jalay dhulkiina kama hadlay, maydaan xishoonin. Weli ma aragtin nin Habar Jeclo intuu soo qaatay ka hadlaya dhul aanu lahayn oo tuulooyinkiina ka hadlaya? Ma aragtay? Miyaa aragteen nin dacaadanayo waxaa loo qabtay? Miyaa aragteen?
Inaad soo qaadataan miyaanay darrahayn? Markaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, inaad tuulooyinkayga ku dawarsataan oo aad tiraan waxba looma qaban. War dalka haddii la daayacay, dhulka anagu aanu degno, Beledhiig iyo Dhoqosh iyo Xagal haddii la dayacay, waxaa dayacay dowladdii Axmed Siilaanyo. Annagu degmooyin soo jireena baanu leenahay, wax naloo qabtayna ma jirto, wax naloo qabtayna ma jirto. Balidhiig baa ceelbiyeed la gole, ceelbiyeed qodaya Siilaanyo markuuna soo maray ayaanu ku niri, waarabta annagaa ku dhalnay. Maryan Xaaji Salaamaan baa ku dhasho, waa islaanta anigay qabatay maalintan dhashay hooyadaa, annagaa ku dhalnay, reer Saweynaad ka soo jeedaa. Abti, waxaanu kaa doonaynaa abti inaanu waxaan oo manaanu degana, abti, ceel noo qod baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi, war waa abtiyaashayo inaan u banguura mooye, maya ma odhan karaye, waan u banguurayaa buu yidhi Habar Jeclay. Ilaa 7da sanaba annagana lagula dagaalamayay dowladdii. Wuxuu yidhi, Habar Jeclay waan banguurayaaye, waxaad kaxaysaa riig, kaxeeya Habar Jeclay. Riig baa meeshii la geeyey. 7 bilood baa dad lagu biilanaya, xoolihii ummadda lagu cunayay, dad ay keensadeen. 7 bilood markii la cunayey ayaa waxa la yidhi meeshiiba saliid baa ka soo baxday, saliiddii cuntadaa laga helay meeshii, biyo waa laga waayay. Macaynkaas abti waayahay baanu ku nidhi, maanaan qaylin. Weli lama arag nin reer Daahir oo TV-ga taagan oo leh, haddii aanu nahay reer Daahir waanu baktiyaynaa, haddaanu nahay reer Daahir waxba nalooma qaban. Annaga waxa ninkii wuxuu yidhi, Jaamaxaashi wuxuu yidhi, awowga Jaamaxaashi wuxuu yidhi, naftii magac naf magac weyday manfacna ha weydo. Annagu magaca manfaca waxaanu ka jecelnahay, magaca ayaanu ka jecelnahay. Waxa magaca kor u qaadana waa taa weeye. Haddaa Habar Jeclo waalataan oo cirkaa u boodaan, magacan Daahir manfac baanu raadin, tuu magaca ku helna waata. Joojiya manfacan iyo xoolahan ummadaad guranaysaan ee sidaa ma garanaysaa u kala boobaysaan ee xaaraantaa joojiya, markaasaa magac helaysaani. Ya riigii markuu kale waxaanu ku nidhi, abti, annagu de haddaba qaylqaylin mayne, waa maca salaamaan ku nidhi abti. Markuu naga tegay waxaana lagu yidhi, mataqaanaa, waxaan ku oran, maxaa riigana lagu qodi waayo? Waxaa kodhanaya Habar Jeclo haddaad iminka weydiiso, dee riigii ragga reer Daahire lacagtii la siiyeyo, raggii reer Daahir baa lacagtii cunay. Riig la-aantii waxaa nalagu daray afxumo ayaa nalagu daray oo waxay lacagtiiba idinkaa cunay. Oo annagu ma reer Daahir baan waxu dhiibanay mise dowladda Somaliland aan xaq ugu leenahay baan wax weydiisanay? Maxaa annaga noo keenay reer Daahir? Maya, reer Daahir baa cunay, ceeb baa nalagu daray. 5 maalmood kadib baan Cabdiilaygu ummadduba ka qaylinaysay ee Amxaaradu dhan ka qaylinaysay ee ninka xun loo yaqaanay ayaanu ku waar annagu dee Etoobiyaanna waa nahaye, dee riig baan u baahanay. 10 cisho gudaheedu dhinaca Balidhiig meesha Etoobiya ayuu biyo ka soo qoray, fak fak fak, weli riigii baa noo shaqaynaya. Ilaahay Cabdiilay ha noolada Cabdiilo, Ilaahay cimriga ha u dheeriya Cabdiilay. Cabdiilay baa annaga waxaan kuli ninka annaga waxna tare waanu garanaynaa. Annagu haddaan qaar reer Daahiro aanay ogeyn, anigu waan ogahay. Waxaguna aniga waxa weeyaan Daahir yaa Shamis, yaynaan Habar Jeclo isu soo gabanin, hayaynaan isu soo gabanin. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan dowladdana waanu taageerayna, waxba ha ku soo dareen. Baledhiigi baan waxba loo qaban, Dhoqoshay baan loo waar idinkaa wax la idiin qabtay aamusa. Idinkaa dowladdii hore idiin qabtay oo tuulo wala maanta Habar Jecla leedahay, dhakhtar bay leedahay, waxay leedahay saldhig booliis bay leedahay, iskuol boarding ay leedahay. Waar dowladdii hore wax idiin qabataye, annagii aan waxba noola qaban ha nagu dawarsanine. Haddii cidi wax noo qabanayso, idinkaa Habar Jeclahaa wax noo qaban lahaaye. Idinkuba haddaa waxba noo qaban weydeen, annagu ninkaa reer galbeedkaa ugu dudi mayno hadduu wax noo qabto. Laakiin annagu waxqabad iyo waxqabad la-aanba dowladda waanu taageeraynaa. Tuulooyinkaygaa ku dawarsanina, degmooyinkayga. Dhoqoshay ninka soo qaata adar dagaal buu naga doonayaa. Ninka Beledhii ka sheekeeya dagaal buu naga doonayaa. Ninka Xagalya ka sheekeeya dagaal buu naga doonayaa. Adar dhulkiina ma soo qaadina, Habar Jeclay naga xishooda, aynu kala xishoonno. Idinku ma xishootaan, ma xishootaan, laakiin annagu waanu xishoonnaa. Ma dhacaysan reer Daahir intuu tuulo Aadan Madoobe leeyahay ama Axmed Farax leeyahay inuu soo qaato Facebook kaga dawarsado. Wallahi baanu samayn karin oo billahi samayn karin, because damiirkaygaa noo diidaya, damiirka annagu aanu leenahay baa noo diidaya. Idinkana damiirkiinu ha idin diido. Haddaad dowladda mucaaradaysaan, idinku sidiina u mucaarada, laakiin tolla ayaa reer Daahira inaad ku muusanowdaan heedhade oo aad marba aad annaga naga raadisaan. Annagu maxaafid baanu, maxaa u liqi weydeen? Annagu miyaanaan xor ahayn? Annagu haddaanu dee waana waanu miyirsanay. Haddaad rabtaan inaad annaga tollaay Habar Jeclaa la dila aad mucaarad ku noqono, annagu Habar Jeclaada 30 100 sanaanu soo wadneeyey, waxaanu ka faa'iidayno maanta aanu ka haynaana ma jirte. Heedhade annagu Somaliland tollaay way ka dhammaatay. Reer Somaliland oo dhan annaga waa walaalahay weeye, ama Samaroon ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, annaga dadkaasi waa walaalahaya weeye. Reer Somalilandna tollaay maanta uma baahna. Qabiilku wuxuu tarayana ma laha. Nin wal Ilahay wuxuu eg reerkaaga markuu saxsan yahayna qabo, markuu qaldan yahayna qabo. Maaha inaan anigu qabyaalad wado, anigu reerkayaga ayaan ku hadlayaa magaciisii. Wixii jira haddii lagu xadgudbayo oo lagu dawarsanayo inaada war ka daaya, waa dawars khaladkaa milya, waa nagu khaldantiini. Xaq baanu leeyahay, xaq baanu leeyahay.
Laakiin idinku cuqdadiina waa qarsanaysaan. Annagu qabyaalad kama hadalno. Kani qabyaalad buu 24 hours qabyaalad buu ka hadlayaa. War haddana reer Daahir baan qabyaalad baa goormay qabyaalad noqotay? Sawta TV-da ay kaga hadlayaan ay leeyihin haddaanu Muuse Abakor nahay, haddaanu nahay reer bahalkii nahay, haddaanu reer hebelkii. Sawdinka meel walba kaga hadlaya ee salaaliin. Anigu ma suldaan maanay? Aniga maxil baan cid u hayaa? Soo ninkaa qurbaa iskaga wareeray mihii halkaa iska jooga ee khaladka dalkii ka difaacaysa mihi? Dee iyaynaan isku khaldamin, Habar Jeclo, yaynaan isku khaldamin, Habar Jeclo. Haddaanu waanlayn oo aad magaceegana isticmaali jirteen, sidaa doontoyna naga yeeli karteen oo tollaa iyo Habar Jeclayna lagu kicin jiray. Aniga ninka reer Daahira tollaa Habar Jeclay la yimaadow, adigana kuma aqaano, aabbahaana ma aqaano, magacaygana ma soo qaadi kartid, Facebookna igalama hadli kartid. Haddaad jeceshay Habar Jeclo adiga ku jirtaa, laakiin aniga hayla soo doonanin. Aniga tollaayey hayla soo doonanin. Taasi macaa baa, walaalayaal reer Daahiro? Taasi macaa baa, walaalayaal? Anigu waxaan ninka halkaa taagan baan. Nin baa wuxuu odhan jiray meel istaago wax noqo. Hortee nin wala meel ha istaago waxa noqdo. Ummaddu hayna kala barato, ummaddu ha aragta ninka Habar Jeclaa wa dhaxay iyo ninkaan waxba dhicin. Annagoo adeer Somaliland hanagula xisaabtanta wixii aan maanta ka dhacno. Wasiirkaasaa nagaga jira, wasiirkaana waa adiga arka Habar Jeclo dhan baa caaysa. Arki maysid nin Habar Jeclo in reer Daahir intuu halkaa soo taagay. War dee ninka reer ba haysa way baqayaan. Reer Daahir waa fulay fulay dhalay, way xaar weynayaal wey. Reer Daahir oo xaar weynayaal baa tihin. Raggii hore reer Daahir waxbay iska celin jireen, laakiin idinku waxaa tii fulay baa tihin. Haddii maanta wasiir kale Xirsi laga hadli lahaa, Axmed Faarax o dhan baa soo tiri waxaan lahaan waa ninka maxaad ku haysataan ku dhac, nin ku dhici lahaa ma jirin. Haddii mid Muuse Abukre laga hadli lahaa iyo mid Aadan Madooba ku dhac, wallahi baan lagu hadli karay. Laakiin idinku dun baa tihin, crazy baa tihin idinka. Maxaa lagu eryanaya? Maxaa ka soocay wasiiraha meesha maraya? Maxaa loo bartilmaameedsanayaa Muuse Maxamed Kaahin? Maxaa loo bartilmaameysanaya? Noo sheega, Habar Jeclay. Soo reer Daahirnimo bartilmaameysan maysaan? Soo haddaa wax ka qaataan hadda wayn arki doonaa. Annagu umaanaan dhiiban kursiga, umaanaan dhiiban. Dowladdaas Somaliland buu ka wakiila wasiiru yahay, laakiin waxa u eryanaysaan baanu sheegaynaa. Annagu haddaa waxaad u eryanaysaan baanu sheegaynaa, waanu eegaynaa. Reer Daahirna waa intuu halkaa soo taago inuu dadkuba hadday xishoon waayeen, dee iyaguna inay xishoodaan maaha. Ummaddu hadday xishoon weydo, inuu reer Daahir xishoodo maahe. Reer Daahir reer Yuusuf baa la hadhay. Run baan idiin sheegaya, reer Daahir, inta reer Yuusuf jiro reer Daahir meel ma gaadhayo. Dee inta reer Muuse jiro reer Daahir dee meel ma gaadhayo. Inta reer Cawad jiro dee reer Daahir meel ma gaadhayo. Reer Daahirka kale dhiigga ku jirow, reer Daahirka layada waa yaryartihiin weeyaane. Idinkaa nolosha idinku hadhaye, idinkaa ragahe, idinkaa tolnimadii idinku hadhaye. Waar idinku suldaan inoo sameeya, suldaan inoo sameeya, ha wada xanaaqeene, boqor inoo sameeya. Anuu boqorkaasaan raacayaaye, anuu boqor dantiisa wataa oon danta reer Daahir wadin waxba igama. Inkastoo boqorku dee maanta lu dacday. Waxa weeyaan yaynaan run isu sheegno. Aniga ninka reer Burcay igu soo gabanayo, ninka reer Burcay igu soo gabanayo, isagoo adeerkii raba inuu wax la doono, adeerkayna ku kacsan heedhade, waaba sidii Mareexaankii koonfur faqashti, waaba dhaqanka faqashta iyo Habar Jecla waa isku mid. Wuxuu koranaya adeerkaana cay, adeerkana ilaa amaan, adeerkaana cay, adeerkaana ilaa amaan buu ku leeyahy. Waa dhaqanka Habar Jecla. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan aanu wuxuu yidhi cidna umaan dhaweyne, cidlaan dhaabay warankayga. Nin naftiisa biimo ugashi wuxuu yidhi abti adeerkay wuxuu yidhi ina Nuur Fadal wuxuu yidhi, Maxamed Nuur Fadal wuxuu yidhi, nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo adeer bilaash lagumeela ban iska taaltaal. Adeer, hanjabaad iyo booloxoofta iyo kibir iyo Somaliland waa ka dhammaaday. War ninkii dagaal doonayow, ninkii dowladda iska celin karow, waxba adigaan tiifiyada ka qaylin, adigoo aan waxba Muuse caayin, adigaan Muuse waxba u hanjabin, xabadda rid. Soo gobonnimo maaha? Sidii 94-kii Habar ay Garxajis xabadda u rideen bilaaba. Xabaddii u horeysay saldhigay ku dhufteen baa xabad jiiba ku dhufta idinkuna saldhigga Ceel Afweyn ku dhufta. Xabadda u horeysa baasuu ka horreeya ku dhufta. Dabeetana faa'iidadaa ka heshaan annaga waxba ha naga siinina. Annagu xaqdarra dambe Habar Jeclo ku raaci mayno, tolkayana ka raaci mayno. Annagu Isaaq weynaan wax la qaybsanaynaa maanta laga bilaabo. Run baan idiin sheegayaa. Aniga Habar Yoonis baa iisoo gurmata markaan dagaalamayo 93-gii markaan dagaalamayay. Aniga Habar Yoonis baa wallahi iisoo gurmata. Maantii Taalabuure Baldhiig aan ku dagaalamayay Habar Yoonis baa iisoo gurmatay. Anigu gurmadkiinana ma arko, waxtarkiinana ma arko, waxyeelaa igu haysaana. Haddaad tolnimadii garan weydeen oo wanaaggii garan weydeen oo wada socodkii garan weydeen oo aad tidhahdeen anigu aan noolaado adiguna ha noolaanin, dee waxaan kule bini aadan baana, aniguna waa noolaanaya. Sidaad adigu nolosha u doonayso ayaan aniguna walaa nolol u doonaya. Haddaanaad nolol i ogolayn, anna dee nolol kuuma ogoli.
Soo warcad maaha? 7 sannadood baa dalka waxaad ka samaynayseen looga 7 year, 7 year baa ku kibrayseen dalka. Maalinna maanaan idinku odhan waa nagu kibraysaan. Maxamed Kaahinkaad maanta haysataan daaqadaa ka soo xidhateen oo mujaahid ka weyn aanu jirin oo Murriyo galay. Maxamed Kaahin waa fulay. Xaggaa jirtay markuu Murriyo galayay? Ila Murriyo Habar Jeclada barigaa lehe. Markuu 3000 ee kilomitir intuu kasoo dhaqaaqay uu Murriyo gelayay, xaggee baad joogtay? Kuwiina fulay ku sheegayo Habar Jecle, xaggaad joogteen markaa? Ma ii sheegi kartaan? 3000 oo kilomitir markuu intuu dhulkiisa ka yimi uu Murriyo gelaya ku dagaalamayay labada bilood, ee ninkii faqashta ugu badan dilay ahaa, ee ninkii ka sheekeynaya yidhi markii afarta baynajaabana lagaga yimi, Maxamed Kaahin buu ahaa ninkii la jiibsaday. Markii xiniyihiisa uu dhulka dhigtay ayaanu anaguna dagaalanay. Yuusuf ninka la Warbaabi baa yidhi. Anigu ma odhan taariikhda de, ma odhan, ma odhan. Anigu dee hebel faruur ma ihi oo shan ninoo reer Daahira ka sheekaynaya taariikhdoodii. Anigu dee ma ihi de. Haddaa aniga ku nacaysan, muxuu ninka Ciidagale taariikhda Seel Cawad iyo Maxamuud Muuse iyo ninka la yidhaahdo haddii ay badankiisa Inasan Weyne iyo, ma garanaysaa, Cigala Dameer iyo haddii badankiisa le Jaamaxaashi hadduu ka sheekeeyo, dee anigu dadkaa maan dee barin. De anigu taariikhdoodaa bartay. Walaalayaal, qaar baa kudhan suldaan baan tahayoo suldaan baan ahaa anigu, waa suldaankaygii baa kormaa suldaan noqota. Adeer, ma innagii baa sula nimi? Saaxiibayaal, suldaankii u horreeyey yuu ahaa Habar Jecla samaysataa? Ilaa sandaladdu waxay sharaf lahayd markii dalka iyo dadka lagu difaacaye, laisku xoreynaye, ee raggu ragg ahaa, ee dunida la iscunaye. Yaa suldaan ahaa? Suldaankii u horreeyey Habar Jeclo kuu ahaa? Hu suldaankii u horreeyey Habar Jeclo suldaan anigun baa sheegan karaa. Anigoo nin Muuse Yuusufa ama reer Daahira maba kala qaadaye ayaa sheegan kara suldaan, because suldaankii u horreeyey Habar Jeclo yeelato Muuse Yuusuf buu ahaa. Muuse Yuusuf markuu dhintay ee Habar Jeclo xoreeyey ayaan dabeetana anigu sandalad Habar Jeclo sideedaba wax la yahda sandalad ma aaminsana. Runta markaan ka wada hadlayno, inagu Garxaj iyo Habar Awal ma nihino. Iyagu haddee doonaan way kala dambeeyaan oo sandaladda way ciyeen. Inagu sandalad shaqo kumaynaan lahayn. Markii Muuse dhintay falaha laga qaaday, nin waliba tiisu. Habar Jecle waxay isku jirtay baaba iska yaraydba. Maxay wax wada noqotaa? Waxba isuma jirin Habar Jecle. Marka aniga ninka odhanaya suldaan baan hayaa, xataa anaa Haamaan buu yidhi. Suldaan Cali anaa Beledhi kusoo doortay. Ninka aniga igule reer Yunis igule suldaan, weliba aniga cadowga i arkaya eedhade ee maalin walba layga hayo, anigoo suldaankaba Beledhiig ugu soo sameeyey. Habar Jeclaba iyadoo diido, Habar Jeclaba tiri war suldaan ma aaminsanin, ninkayga Beledhiigga iyo canaboodhaha kusoo shubay. Haddaad aniga ninkaad caanaboodhaha kusoo shubay aad ila timaado ood suldaan sankayga geliso, waxaan kuleeyahay wardaana caanaboodha ku shubay. Waxaan ku shubay caana riyaadba ma ahaynba, waxaan ku shubayba caanaboodhay ahayd. Maxaa ku maydha markaa? Ile anaga soo calaama saare. Haddaan ku idhahdo waan caanaboodhan ku shubay, ma ahaynba, caanaba ma ahaynba. Ka waran haddaan ku idhahdo? Ka waran? Ilaah baan kugu dharshay. Hoosow, haddaan hoosow ku idhaahdo waxaan ku shubayba caanuha, maxaad samaynaysaa? How you can feel that? Maxaad samayn kartaa markaa? Nothing you can do that. Aniga adeer suldaan nin baanu xalay kaftanay, wuxuu igu yidhi war Habar Jeclada waaweyn looma baahnee, Habar Jeclada waaweyn looma baahne buu yidhi. Eede Habar Jeclada yar baa hogaaminaysa. Waxaan ku yidhi adeer, horta markii ragga lahaa ee Habar Jecle la xoreynayey ee raggu rag ahaa, Muuse Yuusuf iyo reer Daahir baa hogaaminayay. Laangaabka halkuu joogay markaa? Where have you been? Halkuu joogay markaa? Ii sheega baan ku yidhi. Halkuu markaa jooga hala ii sheego. Dee ima sheegaysaan, carruurtii dumarkaa lagaga tegi jiray. Annagaa idiin sheegin haddaan noo sheegi weydaan. Wuxuu yidhi maya, imika tacasriga waa ku fashilanteen baan idhi. Laangaabku wuu qabtay, magaca xun baynu ka magacii Habar Jecla ayaynu dil baynu ka qaadnay. Habar Jecla waxbay boobtay. Imika waxaan Habar Jeclay wax boobtay. Maxaa laynooga yaqaanaa Somaliland? Tuugta Somaliland baa laynoo yaqaanaa iminka. Yaana gaadhsiiyey waxaas? Soo idinku namaydaan gaadhsiin. Annaga miyaa wax naga siiseen? Annaga miyaanu ku jirnay? Annagu miyaanu gudabtaa qaadanay? Haddana tuugti magacii baan adla seenaa. Waa Habar Jecla, waa tuug baa la odhanaya. Waxaan leeyahay war Idoorow iyo Somalilanay, deena kala barta. Ha odhanina Habar Jecla 2 sanay kasii maqnaydoo war wuxuu dadba ma aha, war waxaan miyaanay bini aadan ahayn, waar iyagoo dalka loo tirinayo oo inay dhaceen loo tirinayo oo dalka boob lagu sameeyey oo ay 2 sane kasii maqan yihiin ayay mucaarad bilaabeen. Waar wuxuu miyaan xishoonayn? Waar damiirkoodu waa maxay? Waar miyay waalan yihiin? Sidee wuxuu jiraan adeer? Dadku isweydiinayaan, dadku ha isweydiiyaan Habar Jecladaas waa kuma hu. Inaa isku kaaya qaadaan maaha annagoo miskiin oo aan waxba geysanin oo shalaytana aan waxba ku lahayn, maantana adeer aan dhibaato wadin oo dowladda yada jecel oo annagu aan odhanaynin Muuse Bixi waa nin Saacad Muuse. Anigu Siilaanyo maan taageersanay, Muusaan taageersanay. Anigu Muuse waan taageersanay.
Haddaa idinku qabiil u taqaanin oo marka reerkiinu joogana ay aad wanagii maxaafadayd ka geli kari weyni. Kolmiye, Kolmiye, heesta ugu jeclayna waxay ahayd heesta Habar Jecla ugu jeclayd, ma taqaanin? Berigaanu haysanay: dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa. Nimcadii baa dee fadhida. Markii hore nimca may fadhina, boob baa fadhiye. Iminkay nimca fadhidaan, runta isu sheegno, iminkay nimca fadhidaa. Laakiin markii hore dalkeena boobbaa fadhiya, dalkeena inaa qaataan bay. Intaas waxaa malaya ku filan. Waa Rabadaan, intaa in wax ka badan waa dembi weeye. Wuxuu yidhi cidna cidlaan dhaabay warankayga, cidna uma dhawo, cidlaan dhaabay warankayga. Aniga ninka igu haysta odhanaya reer Daahir baad soo qaado, reer Daahir maxaad u soo qaatay? Ninka igu haysta maxaad Madaxweyne Muuse Bixi u taageeraysaa? Maxaad Habar Jele xaqdarro ugu raaci weyday? Kaasi waxa weeyaan dhiiggiisu xataa wallahi waa ii bannaan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan qabaa kaa dhiiggiisu xataa inuu ii bannaan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Somaliland ogaada, kaa dhiiggiisu waa ii xalaale. Heedhade ogaada reer Somaliland, madaxweyne ogow, kaa dhiiggiisu waa ii xalaale, ogow. Kaasi waa daalin daalin dhalaye, ogow madaxweyne. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahayga sharafta baan salaamayaa, marwooyinkiisaan salaamayaa, caruurtiisaan salaamayaa, militariga Somaliland baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta wanaagsan baan salaamayaa, inta qabiilka aan ka Mujaahid Ibraahim baan salaamaya. Mujaahid Ibraahim maxaa lagu haystaa iminka? Mujaahid Ibraahim aan ku noqdo. Mujaahid Ibraahim ninka la yidhahdaa 30 sannadood buu reerkoodii Garxajis markuu baxay, ninka keliya Garxajis jebiyey ee la dagaalamay ee colaadda ka qaaday ee Garxajis iyo qadaadweyn oo dhan maanta ay cadowga u yaqaanin waxa weeyaan waa ninka la Ibraahim wey. Ibraahim waa ninka reerkooda u babacdhigay ee weliba jebiyey, ka adkaaday. Madaxweyne, mujaahidka noocaas oo kalea markuu dalka yimaado waa inaad noo soo dhaweysaa sida madaxda, waa inaad madaxtooyada isku soo sawirtaa. Madaxweyne, qofka waxgalka dhiirigeli, qofka Somaliland jecel dhiirigeli. Ciise maalin waa kii tegey, Ciise Mujaahid Ciise waa kii tegey, waa kii Ciise Ismaaciil waa kii tegey madaxtooyada isku soo sawir. Aad baan ugu farxay. Madaxweyne, dadka wanaagsan soo dhawee. Anigu ma raba haddaan imaadana xataa isku kaa sawiro. Anigu ma jecli sawirada, ma galo. Tag life baanay last 20 year ba. Madaxweyne, anigu sawirna uma baahni, inaan isku soo sawirana uma baahni, laakiin dadka dhiirigeliya. Laakiin anigu waan dhiirigelinaya Sheekh Ibraahim, waan dhiirigelinaya Ibraahim. Waxaa la bilaabay 30-kaa sano Garxajis la dagaalamayay. Hal maalin miya aragtay nin Habar Jeclo la warkadaa tolka? Have you seen that? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Midgaanka midgaanku dhalay muxuu iga rabaa? Midgaanka midgaanku dhalay waa naga tago iyada midgaanka taa hoos. Hadhow na soo galaa xaalweynaha, xataa na soo galaa markaan dhigno. Meel baa ku xanuunaysa miya? Meel baa ku xanuunaysa soo ma? Si waari aan dhamaystee. Ibraahim weli miya aragteen 20-kaa sanadood tolkii la dagaalamayey? Miya aragteen nin Habar Jecloo caayaya, nin Habar Jecloo le war oo tolkaa ha cayn? Miyaad aragteen? Maanta markuu Buur Madow taabtay ee saa u taabtay Buur Madow oo weliba xaq u leeyahay, oo shalay reerkooda wuxuu la dagaalamayay mahayn inuu reerkooda necab yahay, laakiin waxay ahayd inuu Somaliland jecel yahay, ninka ka hor yimaatana necab yahay. Maanta markuu Buur Madow yiri waar Buur Madow dilaal baa tay, dilaal dhalay oo dilaalnimaad wadaa, waxaad wadaana waa xaqdarro. Inankii yaraa ee niiqniiqlaha ahaa ee gebigiisa waxarta aad moodaysa, waxarta ayaa mar walba cod yaro intuu soo duubo cod kale kusoo duubo. Waxa weeyaan Ibraahino, Ibraahino dumar baryay. Waa Ibraahim, waa nin ciidagalaa weeye. Marka hore waa nin ciidagaloo suldaano weeye. Waa marka labaad waa nin Australia jooga. Waa marka saddexaad waa nin baabuur iyo tagaasi isagu leh oo xoolihiisa leh. Waa guddoomiyaha iyaga, waad aflagaadeynaysaa, cidina kaa yeeli maysa. Mihii baad ka timi, xataa dhal magaalo ma tiid. Xataa Ciise adigaan dhal magaalo ahayn ayaad isleedahay nin dhal magaalo wax yeel. Waa Hargeysu ku dhashay. Marka waad arkaysi niiqniiqlayaashoo dhan baa caaya. War aniga Ciise xiga, waxa xiga aniga Ciise iyobaa xiga, Ibraahim baa xiga. Habar Jeclo ma xaqdarran ku raacaya? Shalayta markaa dalka boobaysa Ciise maxaad u hadli weyda? Adeerkaa boobayay maxaad u hadli weyda? Markaa anigu dee kugu raaci maayo. Dee anigu qabiilka waxaan ka jeclay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, labadiina hadday noqoto aan mid bixinayo, isagaan bixin laha, Ibraahim baa bixin laha. Waayo waxaan ogin Ibraahim meel ugula dhimanayo iyo Ciise ninka la yidhahdaaba iyo Cabdirasaaq Gentleman, Cabdirasaaq Gentleman ninka la yidhahda ee mujaahidka geesiga kuwa reer Daar inta la soo hadlan badan waaryaha Cabdisalaanow, Cabdisalaam, waa niyo berigaad yareed waxaad hayd muslim baad hayde, walaal nin wanaagsan baad hayde, miskiin baad hayde.
Walaal dee bahasha ka bax. Oo muxuu ka baxayaa? Miyaanay meed yahayn meeshani? Soo ta maalin walba tiifiyada la tuban yahay, salaadiintu maanay tiifiyada tubnayn? Ma cid buu caay mise cid buu kufsaday? Anma cid baan kufsaday iminka? Maya Cabdisalaam oo ka bax walaal. Nin inan yar baa soo dirsaday, inan yaro markuu xejin waayo waxa ka dhacaya afkiisa iyo nuclearka ka dhacaya markuu xejin waayo ayuu isaga soo adeegsanayaa, isagoo reer Daahire la soo adeegsanaya. Waxa la Cabdisalaam ka bax. Cabdisalaam muxuu ka baxaya? Cabdisalaam ma cid buu kufsaday? Isagoo sharaf badan oo haybad leh buu halkaas soo fadhiistaa oo gartiisa akhrisanaye, aan weligii kalmad caaya odhanay. Intaasaa ka cunti de kuwa reer Daahire lasoo adeegsanayo. Waxaan leenahay dib u fadhiista baan leenahay. Kuwa reer Daahire lasoo adeegsanayo dib u fadhiista baan leenahay. Ka bixi maayo Cabdisalaam, annagaa dhinac taagan. Waa geesi Cabdisalaam. Shalayta hadduu markuu Soomaali weyn u qaar baa Soomaali weyn, war Soomaali weyn meen Hadraawi meen Soomaali weyn aaminsanayn? Hadraawi rasuul haysatan meen Soomaali weyn aaminsanayn? Mateebkii makuu gubay? Dee waa nin fikradiisu siisay Soomaali weyn noqo ay siisay. Khaladkiisii markuu arkayna dee uu ka soo noqday. Ninka ragi waa ninka Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale wey. Markuu khaladkiisii arkay meesha inaan waxba oolin ee xaqdarra taallo, dee uu ka soo noqday. In lagu yidhahdo war Soomaaliya tagay, war Soomaaliya taageeri maana cirku hadduu doono wuxuu Yuhuud buu taageeraya hadduu doono. Markuu doono waa isagoo xora la dhalay, waa in reer Daahiro isagoo xora la dhalay. Lacagna laguma iibsan karo. Faqashtuna lacag bay ku iibsanaysay, ilaa imikadaasay daba socotaa. Ilaan Cabdisalaano waan kuu baahanay, we need you, nacaawi been iyo propagandada kaa noo fidi no buu ku yidhi. Anu reer Daahira landheera, reer Daahira baan landheera buu yidhi. Ninkaa mujaahidkaa waa caayi jirteen markii hore, waxaa ku caayi jirteen Soomaali weyn buu jecel yahay. Waar markuu ka soo noqday waa wada ka xumaateen. 90% Habar Jeclay waa ka xumaateen oo cayba iminka dabada u qabataan. Waxaa ku eryanaysaan waa maxay? Ninkaa reer Daahir halkaa soo fadhiya hadlaya, wax kaloo kuma haysataan oo wallahi bilaahi oo tallahaya aniga dhaartee. Waxaa ku haysataan waa maxay? Sideebaa nin reer Daahir aftaama u noqdaa oo af Soomaaliga caynkaas uga hadli karaa? Sideebuu halkaa uga muuqdaa? Intaasaa ku haysataan. Naxli baa tihiin, cadow baa tihiin. Waa la isu soo dhigtay adal, way dhammaatay bahabahaadii, way dhammaatay bahabahaadii, way dhammaatay. 30 sanaa lagu guurayseen, 30 sanaa dusha aanu idinku sidnay, waanu idin qaadi karnaani. Nf is nf. Dusha dambe Habar Jecla isku qaadaysaa ma jirto. Isaaq weyn tolkayga Habar Yunis baanu dhex gelaynaa, Habar Awal baanu dhex gelaynaa, Soomaaliwal baanu dhex gelaynaa. Ciisaanu ninka Ciise Ismaaciil yahdaanu ayaanu walaalo noqonaynaa. Ila Somaliland baana walaalaysee, mabda baana walaaleeyey. Qabiil ma jira maanta, qabiil ma jiro. Hadduu qabiil jiro edhade de waxa weeyaan cadaalad darrada iska qaban lahayn. De wuxuuna war Habar Jecla waa khaldantiina ama biciidahada ama Musaa Bokor ahado. Dad Musaa Bokor maaha. War yaan Musaa Bokor la ceebayn, war Musaa Bokor yaan la ceebayn. Musaa Bokor salaadiintoodii maanay hadal. Reer Yoonis baa hadlay, Buur Madow salaadiintiisii baa hadlay. Waxa war annagu waxaan kuma jirno. War waxaan yaan been laysu sheegin. Musaa Bokor waa reer wanaagsan. Waxaan dadka wadaa waa Habar Jeclada soka weeyo, Ilaahaygoogii wallaahaya. Runaynu isu sheegna. Muusow, Muusow madaxweyne, dadka nimankan dabada ka wada ee jarka ka tuuraya ee ninka Siciid hogaaminaya iyo inta wax magaratada waxaan leenahay, war waxaanu leenahay adal Musaa Bokor maaha wax gool lagu qaata ka weyn. Musaa Bokor, Musaa Bokor maanta wax ka maqan oo ay u dagaalamaan oo ay buuraha u galaan oo dowlad ugu coloobaan oo khayrkood uga hedhan. Waar dagaal Garxajis baa ku hadhay. Maxaa Garxajis Somaliland ka reebay? Waxaa ka reebay dagaalkay galeen iyo mistakeay sameeyeen. Mistakeay sameeyeen baa Somaliland kana xiniyo badan, kana raganimo badan, kana geysisan. Hadday markii aanay ma garanaysaa waddo khaldan mari lahayn oo mid sidaas Suldaan Siciid oo kale dabageli lahayn, maanta waxbay noqon lahaayeen, meel sarena way gaadhi lahayen. Maanta inaad tirahdaan 2020 baanu dabadaha waa meeluhu wareegayay. Inaxaashi waa meeluhu wareegayay. Inamadayna Inaxaashi sameeyey ee meelahan wareegaya edhade ee meel walba intuu tagay kasoo sameeyey yidhi kalay qalqaliya talaayay talaayay, xisbiga Kulmiyaana laga dhacayay, hayaay waa markayagiyay, hayaay waa markayagiyay, hayaay hayaay Muusaana dhacay. War xisbiga de miyaa leedihin idinku? War walaalayaal, xisbigii miyaa leedihin? War xisbiga miyaanu xisbigii la wada lahayn ahayn? War xisbiga kursi baa lagu fulaa, kursi ma ku fusheen? 7 sano kursi ma ku saarnaydeen? Haddana ma haran inaad kusoo noqotaan oo caqligaasi marka xaku ka soconaya inaad walaalayaal, walaalayaal, caqligaas habar walbaa ka tegaysa, Habar Jeclaa kusoo noqonaysa. War haddii annaga maxaa guddoomiyana madaxweyne hadduu saaxiibkii guddoomiye ka dhigo nin kale baalkii Anigu waxaan qabaa hadduu guddoomiye xataa ka dhigo, anigu ma qaba Habar Jeclo inay soo sharxad markan, ma qaba Habar Jeclo inay soo sharxad. Waa ceeb weeye, waa inagu ceeb iyo fadaxad weeye. Guddoomiye wuu noqon karaa, laakiin musharaxa xisbiga Kulmiye waa inuu noqdaa nin Somalilandta kale ah. Somalilandta kale Habara Walna waa inaanu noqon, Habar Jeclana noqon. Haddii Somaliland la wada leeyahay la rabo, Somaliland la wada leeyahay maaha mashruuca loo soo dhiibay ina Cali Baanda maaha. Mashruuca ina Cali Baanda loo soo dhiibay Somaliland la wada leeyahay maaha. Taasi waa mashruuc gacan ku rimsa. Laakiin mashruuca Somaliland wada leedahay la doonaya waxa weeye xisbiga Kulmiye Habarawal iyo Habar Jeclo iyaanay ka noqonin wax la yidhahdo musharax madaxweyne. Guddoomiye way ka noqon karaan, laakiin musharax kama noqon karaan. Haddii ay musharax ka noqdaan, Somaliland bay markaa waxa weeyaan ina kala diraysaa. Taas waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay maaha. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Anigu walaalayaal reer Somalilandow, midhkaa anigu kulama socdo, Habar Jeclana kulama socdo, Habaro Walna kulama socdo. Waxaan aaminsanay markaas inuu yahay qaran dimisnimo. Arrintaas miyaana wanaag ahayn, walaalayaal? Wax wanaagsan miyaanad idinku odhan? Dee wanaagga ma jeclidin. Waxaad tihin ummad dhan oo aan nimcada Ilaahay siiyey. Waar maalintii Muuse yimaa roob laynoo bilaabay. Waar Muuse roob laynoo yimi. Waar dowladdiina tan ka horreysay soodinkii garanaya abaartay nagu dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabadheer way ka xumayd. Magac baa loo waayay loo bixiyo, waayo dadkiibaa maskax guray oo dee magac ma hayaan. Geed yar baa usoo baxay oo halkii bahalkii sheegay sooraan waxay u bixiyeen garanwaa. Magac baa la waayey, waayo magacii Soomaaligii waa adiga arkay imika waxa lagu heesayay waad aragtay. Soomaaligii wuu dhammaaday. Waxa lagu heesayay imika waad aragtay, ka ka jacaylo ka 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 baa lagu heesaya oo dee ugu mujtamac badan ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay waddanka fanaanna ma jiro, wax fanaan la yihahdaa ma jiro. Waxaan la yahay markaa fanaaniin baa la xadhay, fanaaniin baa la xadhay. Abwaanaha, abwaankii baa wuxuu yidhi, war abwaanku waa keedii. Anigu abwaan waxaan u aqaanaa raggii hibada Ilaahay u siiyey, ninkii la odhan jiray Hadraawi, ninkii Gaariye la odhan jiray, Cabdiqays ninka la yidhaahdo, raggii Ilaahay, Sangub, raggii Ilaahay hibada u siiyey. Waxaan markay hibada tahay bay wanaagsan tahay, laakiin markii wixii iminka eeg, berigii hore wax walba dadku waa kala socnay, dadku isku mid ma ahayn, waa la isku milmay, saasaa la isku dhinac ordaya. Iminka waxaan arkay mid in hebel ubaxle la yidhahdo meel intuu nin weyn oo dheer, Ilaah baa dheere adeeg oo dheer oo yidhi waxaan muxuu yidhi abukaataanay, ma abukaatu sheeganay tale, muxuu sheeganay? Wuxuu yidhi mataqaana intuu saa kursi ku fadhiistay, saa kursi ku fadhiistay, saa intuu kursi ku fadhiistay, wuxuu yidhi mataqaanaa labada korna hays casileen, labada korna hays casileen. Waa ninkaasi aqoon-yahan buu sheeganaya, ninkaasi aqoon-yahan buu sheeganaya. Dad baa daba ku daba falay odhanaya in hebel ubaxlaa wuxuu yidhi, qaar baa odhanaya. Caqligiisiina wuxuu siiyey labada korneel hays casileen. Sharcigeebay isku casilaan? Noo sheeg. Markaad leedahay hays casileen, sharcigeebay isku casilaan? Maxayse isku casilaan? Noo sheeg. Intaanadan hays casileen intaad meel soo fadhiisato adigoo jaah weyn oo maskaxdaadu maran tahay, heedhade ha nagu odhanin maxay isku casilaan, noo sheeg. Dadkana xawayaan noqday. Haddii dadkana xawayaan yihiin, ummadda inaan xawayaan ahayn fahmaysaa waxaad ku hadlaysaa oo ku weydiinaysa muxuu ku isku casilaan baa jira. Qaar baa wallaahi aqoon-yahan, aqoon-yahankii wallaahi wuxuu arkay in Somaliland jar ka sii dhacayso, aqoon-yahan buu xataa ma weydiinayaan war muxuu isku casilaa madaxweynuhu, war madaxweynuhu muxuu isku casilaa, xataa ma weydiinayaan. Adeer, dadka noocaasaba dunida maanta ku hadhay. Adeer, dadka noocaasa in tayada lehee Somaliland aaminsanee garashada lehee aan hunguri u ordaynin, intayadaasaa ka adkaanayno, weligeena ka adkayn. Run baynu isu sheegaynaa, run baynu isu sheegaynaaye. Nin waa markaygii taagan iyo adeerkay baa ka dego mucaarad baa noqonaya. War aniga miyaan idinka yeelaya Habar Jecloy? Habar Jecloy shalayta waxaa leedahay hayaa Xirsi waa qaar been, wallahi Xirsi waa rasuul naloo soo dirayba. Mise waa rasuul maaha, ka daaye, waa rasuul maaha, ka daaye, waar ka daaye. Waar ninka Nasra ka baxsan weyday oo inan yaroo weliba araba wuxuu soo qortay, intuu weliba meel isla soo taagay yidhi aniga waxba ii soo qortay, way iga weyn tahay weliba, ee ku jees jeesay, ku jees jeesay. Habar Jecloy waxaasaa samaynaysiin. Waxa umaydaan arkaynin cadaalad darro, waxa foolxumo umaydaan arkaynin, waxa u arkaysin ilbaxnimo iyo geesinimaad arkaysin. Caqligiinu muxuu ka shaqaynayaa markaa? Muuse Bixin hays casile baa leedihi. Muxuu isku casilaa? Ina Kahinow meesha ka bax, ina Kahinow, ina Kahinow meesha ka bax, ina Kahin ma idinku idiin shaqeeya? Adeer, joojiya cadaalad darrada, joojiya kibirka, joojiya. Madaxweyne, qofkii Somaliland ka hor yimaada xiniyahaad ka saaraysa, labada xiniyood bal nooga saar madaxweyne. Aadna waan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afuray suxuurtii baa dhow, khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, khayr baan idin rajeynaya oo idinkaa.